Tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee aan amiirka u ahay, meel kasta adduunka dacaladiisa kala joogaan. Dadka Soomaaliyeed su-aal baan weydiinaya: wax dhaafsiisan Somaliland guul, Soomaaliya guul, Farmaajo guul, Muuse guul, miyaad arkaysaan? Miyaad aragtaan? Dadkiinani daawanayaan sheegayaa. Yani bini aadamku markay nolosha ku wada faalilgaroobaan waa iska noocan. Yacni Soomaali oo dhan baa nolosha ku faalilgarowday. Soomaalidu, ummaddu markay nolosha ku faalilgarowdana waa noocan. Yacni micno allaale iyo micno ay leeyihiin, micno allaale iyo micno waxa weeye ay samaynayaan, kooda madaxweynaha ah iyo kooda sifilka ee shicibka waa same weeyaan. Waa ummadu wada faalilgarowday wey. Bal iminka waynu qaylinay Soomaaliya, Somaliland, maxaad haysaan? Diyaaradaas ka soo qaadateen, daruq baraq daruq baraq daruq, nin baa sawir idinla galay. Yani ma Etoobiyaan baad ahaydeen? Ma Jameekiyaan baad ahaydeen? Ma Ruush baad ahaydeen? Micno allaale iyo micno aad samaynaysiin, wax allaale iyo waxaad soo kordhiseen, wax allaale iyo wax aad ka hadasheen midna ma jiro. Yacni ummadda Ilaahay horta ma waalannahay mise dadkan miynu ma innagaa waalan mise adduunkaa waalan? Ma la isweydiiyey? Ma innagaa waalan ma adduunkaa waalan? Waabaan ognahay Muuse Bixi inaanu odhanaynin Soomaaliyaan la midown. Waynu ognahay Farmaajo inaanu odhanaynin ictiraafaan nasi. Maxaynu iska daalinaynaa marka? Maxaynu iska daalinaynaa? Waxa weye micno allaale iyo imanka anugu waan la yaabanaa ilaa maanta. Madaxweyne Muuse Bixiyo khudbadiis muxuu sheegayay? Wadahadalkii ha la hirgeliyo, ee Somaliland in la xasuuqay Farmaajo ha xaqiiqsado, miiska wadahadalka ha la keeno, ictiraafkii Somal. Ma waxaan ahaynba? Bal waaya, iminka waa kane, bal micno noo sameeya dee, micno noo sameeya dee. Bal idinku waa idinkane, wax noo sheega dee. Annagu aanu bal wax noo sheeg dee. In la eega waxa weeye 30 sannadood baanu ku jirnaa. Waxaane waxaan ahayn ma nooma haysaan miya? Waxaan ahayn nooma haysaan miya? Waa 30 sannadood. Etoobiya dig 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 dig, Etoobiyana geeya, Soomaalila, Itoobiyana walaaladeena oonu ku dhabanana Etoobiya salaamu nash. Qolada Soomaaliya Kenyana geeya, waan ku dhanan, akuna matata yagaro matata leta bisanga. War waxaan ahayn ma noo haysaan? Waxaan ma noo haysaan waxaan ahayn oo waxaan ka duwan? Yaa Ismaaciil Cumar markii saddexaad buu sawir idinla galay. Bal imanka waa kane Ismaaciil Cumar Aljasiira in laga soo daa la yidhahda aldarafu ldarafayn wa ra'iisul Soomaaliya wa ra'iisul ardul Soomaal, intaasunbuu doonaya Ismaaciil Cumar. Wax allaale iyo wax kale oo meeshan aad haysaan waxaa la yidhahdaa waa jadul, waxa la yidhahdaa waxa weeye waa jadul caqiib, waa muran madhalaysa weeye, waa jadul caqiib weeye, waa jadul caqiib. Yacni bini aadamku mar waa siyaasatu dawliya, mar waa khilaafatu lmadaahib, marna waa jadul caqiib. Khilaafatu lmadaahib waa marka mahbada laysku haysta ee diin iyo wax lamida laysku haysto. Khilaafatu dawliya waa markay dowlada ay haysato dee magaranaysa muran ku jiro. Jadul caqiib baa ugu daran, waxa weeye waa muran madhalaysa. Yacni dad baa Muuse gool buu dhaliyey. Muxuu Muuse gool dhaliyey? Muxuu soo kordhiyey? Diyaarad buu soo raacay, warqad buu akhriyey: "Ladies and gentlemen, be of alla be abanyu Geed Deeble, we kill the Siyaad Barre regime, 350,000 people, Hargeysa, other side, inside, dog side, dhinac side, we kill him 450 56 people we kill him regime Siyaad Barre. Waa Siyaad Barre goormuu wuu murmuuray, wuu murmuuray Siyaad Barre, wuu murmuuray Siyaad Barre. Waxa weeye, waa marka bini aadamkaana caqli lahayn, waa iska sidan weeyaan, waa nothing weeyaan, waa bini aadan, waa madhalays weeyaan. Today Hakuna Matata, Yamamoto, waxa weye America waxay nagala xishootay inay nin caadiya Americano noo soo dirtay. Ogta, COVID-19 bay noo soo dirtay, COVID-19 Yamamoto. Waa sidaa weeye. Today we meeting the regime Ismail Cumar Gelle. Wa Ismail Cumar Gelle, she's killing every day and every night 10 people in the Djiboutian people weeye. Oo halkaas de waa Ingiriista de magaranaysa tii Musaan akrinaya anu mogta. Waa regime waxa weeye Siyaad Barre. Markaa Siyaad Barre regime ku sheegaysid, Ismaaciil maad ku tahay regime adiguna? Waa midda labaade, waabaad og tahayba Farmaajo inay wataan Abiy Axmed, Moto Moto iyo Ismaaciil Cumar. Maxaad soo kordhisay marka sawirkii lagula gel? Nothing de. Yah, anigu waxaan garaadsaday iyadoo laleeyahay halkaa meyd baa ku jira, halkaa miinaa ku jirta, halkaa iska ilaali. Maalin walba qaar miina la kacdaana soo guri jiray. Maanta halkii anigu aan taagnaa ilmahayga baa ku garaadsaday. Yacni wa nothing, wa nowhere to go, nowhere to run wey. Meel loo baxaana ma jiro, meel loo cararaana ma jirto. Yani micnaha anigu ay samaynaysaba garan maayo. Micno allaale iyo micno ay samaynayso. Qarash baa soo baxay, diyaaradaa la soo raacay, nin ummaddiisu ku kacsan tahay baa loo yimi, rajiim baa loo yimi. Rajiimkii waa markii saddexaad uu ummadda Soomaaliyeed sawir la galo. Miyaan markaa dadkani caqli lahayn? Waa teeda labaade, Soomaali baaba wada hadlaysa, maxaa Etoobiyaan ina dhex keenay? Waaba su-aalba. Adigu ina kaale, ina Abiyow, ina Abiyow, ina Axmedow, maxaad adigu doonaysa horta? Adiga yaa ku dhalay? Goormaad Soomaaliga noqotay adigu? Waa yaabe, maxaa adigana kaa dhex dhigay? War maxaana kaa dhex dhigay adiga? Markaanu adiga ku aragno inaanu 7 7 xasuusanayno, dacari nagu kacayso, gebigayaba Rift Valley nagu kacayo, balaayo nagu kacayso, miyaanad ogeyn? Markaanu aragno dadkii ummaddan Soomaaliyeed dooratay oo ina yaroo Oromaha ay u dhex taagan yahay, u leeyahay ladies and gentlemen iyo ladies Farmaajo, ladies Muuse, ladies Ismaaciil Shaah iyo soo dhiigun inuu nagu kacayo, miyaanad ogeyn? Teda kale, ma dadkayga Soomaaliyeed ma waxaad haysataa dad bila karaamaa baad noo haysataa? Yah, 7 7 baynu ku kala baxno. Shalay baad Muqdisho wixii aad ka dhigtay ogey, maantana weli mase noo soo socsocotaa miya? War noor, naga dhamow niyo, naga dhamow, aday kuu darantahay taniyo, naga dhamow, dhexdayada kuma qaadee, naga dhamow. Annagu annaga bokorada isla dhacayne, naga dhamow adeer. Maxaa horta adiga kuwaalayba Abiyo? Naga dhexbax. Ictiraafaad noo haysa? Ictiraaf miyaad noo haysa adigu? Adeer, naga tag. Adoo lafaagii tabcaan u ah, naga tag oo naga dhamow. Shalayba 10,000 oo nin baanu kugu qabsanay, yaanan maanta annagoo 10,000 ka badan baa ku baabiinina. Naga tag, naga dhamow adeer. Maxaa horta qofkan ka xun isaga? Idinka iyo Kenya, wallaahi, wallaahi oo bilaahi, imanka sida ku socoto, wallaahi ama Soomaaliya la waayaya ama Kenya iyo Etoobiya midkood la waaye, haddaydan faraha nagala bixin, haddaydan naga dhammaanin. Wallaahi Kenya iyo Etoobiya mid ka midaa la waaye. Waayo waxaad noqoteen dad aad u akhlaaq xun oo deris xun baad noqoteen, dad deris xun baad noqoteen. Hadeerow, naga dhammaada. Sidaanu sidaa isugu haysanna annagaa is raacayne. Adeer, ilmo Yamamoto iyo ilmo Salaamo Nashow, naga dhammaada adeer. Iminka dadkaa isdoonanaye, adeer, naga dhammaada. Maxaa naga kiin daba dhigay? Hor waxaan horta maxaa na daba dhigay? Naga dhammaada adeer. Haddaad doonaysaan Soomaaliya cidda ka dega wada waa idinka, waa Etoobiya iyo Kenya iyo Ismaaciil Cumar Gelle weeyaan, waa saddexdaa nin weeye. Marka kanina Gelle la yidhaha waa Soomaaliya, isaga damba kama lihine, wuxuu qarribaya ha qarribeye. War labadiinu naga dhammaada, Intaad dhulkayagii qaadateen oo dadkayagii qaadateen baad weliba weli alaankaana na daba socotaan. Yaa weli alaankaamaadna sii daba socotaan. Badaha yaga ka baxa. Annaga Soomaali baa nala yidhahdaa. Annagu dadka dad sidaad moodeen ma nihin. Naga dhammaada. Haddaad maalinba mid qoorsakaara meel ku qabsanaysaan, adeerow, annaga waxan waa ka weyna. Naga dhammaada, adeer. Abiyo kuma naqaano, adeerow, dhulkaagu ha ku deeqo. Etoobiya iyo Soomaali baynu kala nahay, cadow baynu nahay, cadow baynu nahay. Run baan kuu sheegaya, cadaawadeennuna dhammaan mayso ilaa iyo qiyaamaha dhammaan mayso. Ummaddu yaa inaan been isu sheegin. Etoobiyaan baa too damacaaga waa naqaanaa, Soomaali baanu noo difaacayaga waa naqaanaa, dagaalla waa naqaanaa. Soomaad garanin, futo weyn iyo futo yarna Ilaah baa isbadaye. Soomaaliya halkaa maad gaadhsiiseen. Haddii maalintii Siyaad naga dhacay ummadda Soomaaliyeed ay ogaan lahayd inay Etoobiya cadowgeeda tahay, wallahi inaad maanta nagu kibirteen iyo bilaya talle. Haddana annagoo sidaasa naga dhammaan maysid. Run baan kuu sheegayaa, annagoo maanta sidaanu nahay ka awood yaro ka itaal yar ayaad Muqdisho dagaal ku qaatay. Wixii kaa raacay Ilaahay baa ogaa. Macdalla waa maantaanu ciidamo leenahay oo maamul goboleeda dhisannay oo sidii hore aanu dhaanno. Iga walla inaanu meel walba 100,000 oo wiil kaaga soo dhaqaajin iyo 300,000 oo wiil. Annagoo adeer waxaa ma naqaana, Soomaali baana la yidhahda. Annaga Masar hana moodin. Iga walla nusbaloon haddaynu maanta isku qabsanna, waxaan ciid Ilaahayaa kuu keenay taako. Laakiin adeer, waxaan kuu sheegaya, waad riyoonaysaa ee riyada ka bax. Inanka yaraa Abiye la yidhahdow, waad riyoonaysaa ee riyada ka bax. Wallahi inta nin Soomaaliya nool yahay, nin Soomaaliya intuu nool yahay inaan damcaagu hirgelay, nin Soomaaliya intuu dunida korkeeda joogo inaan damcaagu hirgelay. Ama Somaliland baanu walaalanahayey, Soomaali waa kala war adaa lagu dhahdaa. Waxaa annagu tuugteeda waa naqaanaa, tuugteeda waa naqaanaa. Annaga shacabkayga Soomaaliyeed hana eegin. Anaa Somalilandira, haddana inaad cadowgayga tahay baan ogaa adugu. For reality baan kuu sheegaya, adeer. Ana diyaaradahan beentaa iyo qudhudhuudan iyo waxaan aniguma aqaano wax sidaa u si weyn. It's not a big deal, warya. Laakiin anigu hal cadow baan leeyahay, cadowguna waa adiga weeyaan. Anaa xaqiiqda kuu sheegaya, waxba aniga hayo walaalaysanin, walaal igu degi maysid. Wiilka Soomaaliga anigu waxaan u dhigaa inuu cadowgiisu Etoobiyaan yahay. Waxaan u dhigaa wiilka Soomaaliga inaan 7,000 oo jeer kaa guulaystay dagaal. Maanta dhulka Etoobiya Soomaalidu degtada isku fidinayso waa halaagaagii weeyaan. Run baa kuu sheegaya, 37 dagaal baynu wada gallay, mid aanan kaaga guulaysani ma jiro ilaa iyo Axmed Gurey Abasiir iyo ninka ku geeyey Sinjibaar ku dhigay anigu ah. Marka waxa weeye micna allaale iyo haddaad maanta Etoobiya waan aqaana anigu sida loo laayo. Iminka maanta Soomaaliya ciidanka ku jooga waxaan awoodaa inaan maanta ummadda ku kiciyo oo meel aad martay lagu waayo ayaan awooda. Reality baan kuu sheegaya. Wiilka Baydhabo jooga iyo wiilka jooga Gaarisa iyo wiilka jooga Diri Dhabe iyo wiilka Soomaaliya oo dhan ku nool, dhiiggoodu waa mid weeye, waa one weeye. Hal erey baanay wada qaataan. Ereygaasina waa cadowgeenna ma la dagaalanaa. Waa markaynu runta isu sheegno. Maraykan baa 1991 isku dayey inuu dalkayaga dhibaato gaadhsiiyo. Ilaahay baa ogaa wixii ku dhacay. Soo maad garani? Realityga adduunku waxa weeye, adduunkan lagu noolyahay weliganba tiradeeda dhima. Soomaali waa 40 milyan, Soomaali waa 30 milyan adaa lagu idhahdaa. Ilaahu maanu 5 milyan ahaano, waa idinka adagna. Etoobiya waa 200 milyan, waa ka adagna. Sida Ilaah nooga adagayaan uga adagna. Diyaaradaha laftooda annagu beebeeshay baanu kusoo ridna. Diyaaradda aad aragtay beebeeshay baanu kusoo ridna. Beebeeshay diyaarad lagu riday weligaa miyaad aragtay, Etoobiyanow? Marka adeer heedhe, waxba waxaan anigu Muuse Biixi iyo Farmaajo iyo anu micno allaale iyo micno ay leeyihiin oo ay iyagu diidan yihiinba ma arko. Cidda wax diidana waa shacabka weeye. Marka shacabkuna iyagaa isu imanaya oo iyagaa isdooranaya. Realityga adeer, shalay baa annagaan laysku kaaya qasbin baanu isu tagnay, soo maad garanin? Maantana annagaa og inaanu isu tegayno.
Qaar badan oo reer Somaliland oo meeshaasoo annaga waa nala laayo, haddii lagu laaxama layska sheegaysaa wax. Innaga dowlad dhan baynu ridnay. Horta idinka laftiinu inaad dambiilayaal tihiin maogti. Dowlad dhan baynu ridnay, dowlad dhan, Soomaaliya o dhan baynu burburinay. Innaga lafteenu dambiilayaal baynu nahay. Soomaaliya unbaa dambiilaha baa laleeyahy. Dowlad rajima inala dagaalantay, ma dadkan masaakiinta baa inala dagaalamay? Ma Farmaajo inala dagaalamay? Ma Xasan Cali Kheyra inala dagaalamay? Ar xanuunka ummadda kala taga, xanuunka ummadda kala taga adeer. Meel walba waxay la taagayen waa nala laayey, waa nala xasuuqay. Dee wixii inaba dadkii laynay aaway? Ciidan 700,000 baa waqooyi joogay, ninkama bixine. Ma inagu ma caanaynu akrinayn? Yaa teda kale, ma dadkan aad doonaysaan inaad kala goysaan? Waayo, may Jabuuti ictiraafka wax ku hesho? Waa taa maalin walba Soomaaliyeeda hayse ooyeyse barooranayse ee la tariya maanta buurtaa Dumeere ka xoraysan kari weyday. Ma ictiraafku wuxuu qabto ee Gadar iyo Imaaraadka ay ka ilaalinayaan Eletriyaankii? Maxaad horta ka sheekaysaan? War nimayo heedhe, war naftiina runta u sheega. Mid waliba mee dadkii odayaashii Somaliland mujaahid baanu wada nahay sidaa u wada lahayn soo may wada dhimanin. Mid walba ma dhintay. Mid walba siduu u qaylinaya ummadda been ugu sheegaya naftu ka booda. War ummaddan dee nolol bay doonaysaa dee. Farmaajoan aad Farmaajo waa Mareexa. Dee hadduu Mareexan yahay muxuu kuu geystay? Mareexan maxay inoo geysteen? Ma Mareexaan baa waxina yeelay? Soomaali Maxamed oo dhan oo ciidan ayna isugu keen tagto aynala dagaalantay. Yani ma caqligiinni iyo karaamadiinniba waxay noqotay Somaliland way duushay, Somaliland. War waxaynu duulayna ma jirto. 12 kilomitir oo waddaa baynu samaysanay tan iyo 30-kaa sannadood ee Siyaad Barre inaga tegay ee dhintay. Ma garatay? Caqli kumaynaan darin oo maalintii markaynu dagaalamaynay Somali National Movement baynu u dagaalamayn, ma Somaliland baynu u dagaalamayn? Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ina taageertay oo dagaalka inala wada gashay. Haye, Caydiid iyo Calimahdi markii laysku dhuftay baynu dabeetana ka faa'iidaysanay innaguna. Maxaad kala jari? Waxaan aad kala goynaysaane baas waayo. Kan Isaaq waa Hawiye, waa Raxan Weyn, waa Dir, waa Samaale, waa Daarood. Dadkan adinku kala goynaysaan waa ayo? Balaayadan isku wada xidhane xundhuraha isku wada yaalyaallaa miyaan ahayn? Waa wiil iyo abtigii iyo inaabtigii iyo habarwadaaggii iyo seedigii iyo sodogii. Waxaan baasi aad ummadda u sheegtaan waanu kala goynaynaayey, way kala dhaqaaqaysaaye. War adeer, wax kala tegayaa ma jiraan. Run ma doonaysaa? Wax kala tegayaa ma jiraan. Anaa idiin sheegayadii, anigu ma ogolin la kala tago. Gabageegaba 5 milyan baan ahay, ma Soomaali laygu dhuusi maayo. Hal maalin oo laygu dhuusa waayo hawada layga saarayaa. Warriyo, Soomaalinimadaas wax ka wanaagsani ma jiro. Ee Soomaalinimadu waxay u baahan tahay waddadan iminka ay maraysa waddo ka duwan bay u baahan tahay. Caqliyad bay doonaysaa, caqliyad bay doonaysaa. Caqliyaddan waa ma jirto. Caqliyaddan waan ku garaadsaday anugu. Caqliyaddan Cigaaloo igu le maca Yuhuuddan tago ictiraaf waan soo waayay, baan ku garaadsaday, waan ku ilmo dhalay. Sidii baa u socotaa. Ictiraafka la sheegaya waa maxay? War Ilaahay baa ku ictiraafay dee. Dal baad haysataa, dalkaagii laguguma haysto. Soomaali baa tahay, Islaam baa tahay, bad iyo berriba khayraadkaagaa buuxa. Dee waxaaga iimaanso. Waxaanaad caalamka u daba cararayso anugu garan maayo. Caalamka mad ilaa qiyaamaha 30 sannadood aan jirayba waa dawarsanayseen. Mawaalantihin miyadaan dhakaan dawarsi ahayn ba haynin? War waxaan dawarsiba ahayn miyaan lahayn? Soomaali oo dhan ba marka laysku daro, Soomaali oo dhan baa wada dawarsanaysa. Meel walba waxay la taagan yihiin Yamamoto, please, COVID-19, we kill him 300 people. Dadkii Soomaaliyeed baa laleeyahay way dhinteen oo COVID-19 baa laayo, lacag baa lagu baryaya.
War ma dadkaaga baad lacag ku bari? Waa nin dalkiisa iyo dadkiisa. War haadhe, dalkan iyo dadkan ma lihidin miyaa idinku? Miyadaan idinku dalka lahayn? Miyadaan dalka lahayn? Ma marti baad ku tihiin, adeer? War heedhe, marka iminka bal maanta diyaaradahan layska soo qaata ee midiba 20-ka 50-ka kun ku soo kacaysay, bal haddaynu Balcad maanta aynu kaga dhisan lahayn 20 higtar oo dhula cagafyo ugu iibsan lahayn oo ku gelin lahayn, miyaynaan qani noqonin? Yaa ama Afgooye maanta aynu beeran lahayn. Waxaa lagu leeyahay, maalin dhoweyd baan aad u yaabay, waxaan ka xishooda oon ka wiswisay Soomaaliya oo muus u raraysa bay yidhaahdeen Sacuudi Carabiya, koontiindhar yar oo gaadhiiska roga ay buuxinayso ayay muuskii ku gurayaan. Yacni waxay ka mid tahay markuu hankaagu dhinto ee hankaagu dhinto ee hankaagu dhinto ee qalbigaagu dhinto ee dadnimadaadu dhimato ee aad karaamada xayada bini aadamku ku noolya aad ka tagto, ayaa wax kasta oo ceeba ay qurux kula noqonaysa. Waar ninkaaga koontiindha raraya ee magaca Soomaaliyeed ku raraya ee le muuskii oo Soomaaliya dhoofinayso, waar muusku miyaanu ahayn kii Afrika iyo Eshiya baanu geyn jirnay ee 200 ee markab ku rari jirnay? Waa su'aal weeyaan. Miyaanan beerihii haysanin oo ilaa maanta aanan lahayn? Yaa ummaddan cadow baad u loogaysaan. Run baan idiin sheegaya, nimankan siyaasiyiinta ahow, ummaddan cadow baad u loogaysaan. Inankan yara Abiy Axmed ee maanta idin dhex joogay wuu idin eegaya, wuxuu eegayaa meesha ugu fudud uu weerari karayo. Waa baddoon isagu. Mar hadduu dhul Soomaaliyeed qabsaday oo lagula dagaalamay oo layidhi haddana nabad qaado, oo haddana uu maanta damaca mar labaad soo kiciyey oo uu laba jeer qariiradda Itoobiya inagu darsaday, dee marka saddexaad damaciisu waa inuu isku keen soo qaadaa. Marka dee dad baynu nahay, maaha inaynu madaxduun eryanno. Dhibaatadu waa innaga weeye, waa dadkeenna Soomaaliyeed weeye. Dhibaatadu waa dadkeenna Soomaaliyeed. Waayo iminka kuwa Somaliland u dhashay ayaan eegaya. Muuse waa geesi, Amiira waa layla soo hadlaya. Muuse waa geesi, miyaad u baqaysa? Oo muxuu keenay? Khudbadda akhriyay miyaanad arkay? Oo maxaa ku dhex jiray? Tan iyo intaan garaadsadayba intaa waan maqlayay. May, miyaanad muwaadin ahayn? Dee may, Soomaali baan oo muwaadin baan ahaye, maxaa isbedelay? Bal ii sheeg. Waanagoo Farmaajona iigu dhawaaqi maayo ictiraaf, aniguna oggolaan maayo midnime. Maxaanu isu sheegayna? Inaanu si kale u walaalowno oo aanu wax istarno oo aanu, ma garanaysaa, si kale farsamada u samayno oo aanu annagu isu soo dhowaano, aanu caydan miidiyaa socota ee Soomaalinimadaa bal aanu yarayno, oo aanu dowladaha iyagu bal isu soo dhowaano dee ka qurux badan sidan, oo bal hawadan laysku haysto oo weliba Soomaaliya ay tanaasusho, Soomaaliya inay tanaasusho. Dowladda Farmaajo reality way adkaysa nolosha Soomaalida, aad bay u adkaysa. Xaqiiqdan idiin sheegaya, dowladda Farmaajo iyadoo la dhirindhiriyey reer waqooyi, oo waayo maalintii hawada Soomaaliya layidhi Hargeysaha laga maamulo, wax badan baa isfurayey, ummaddu way isdhexgelaysay, shaqaalihii Somaliland shaqaalay, ma garanaysaa, meesha laga helaya, Muqdisho shaqaale laga helaya, wax badan baa isdhexgelayay. Farmaajo waxaan aaminsanahay inuu cadowga u shaqeeyo, waayo wixii o dhan isagaa burburiyey, dhulkuu geliyey allaale iyo wixii. Yacni mar haddii hadallada xanafta leh ay yaraadaan, horumar Soomaaliyeed laga taliyo, farsamo kale la keeno, hawadii la wada maamulo, aakhirkana waxaa la odhan lahaa war balan ciidan wada samaysano, cadow baynu leenahay, ila dad Soomaaliyeed baynu nahay, ciidan labadeennaba inaga gaara oo waxa weeye dalka Soomaaliyeed gaar u ah oo isku dhafan aynu samayno, inagoo halka kala joogno.
Ciidankaas ciidan meel Soomaaliya waa laga dhaarinaya inaanay dalka Soomaaliyeed ku guuri karin oo aanay ku duuli karin, laakiin difaaca dalka ayaa loo samayn lahaa. Dabeetana ciidankaa isku dhafkaina wuxuu keeni lahaa in Soomaali oo dhani wada yeelato realityga. Marka ummaddan way isu soo dhowaan lahayd. Midnimadan baase la raadinayaa si fudud bay isaga iman lahay. Waayo adeer, ictiraaf haddii lagu ictiraafo Soomaali baynu waxba ma soo kordhinayso. Adduunyadunbaa daynina siinaysa, lacag xaaraana laynaga dharginaya. War innagoo walaaladan la midoonaa ka wanaagsan oo Soomaaliyana nidhaahno maamul goboleedadan inaga baabiya. Puntland waxa weeye Soomaali hal dowlad ha laga dhigo, Jubbaland ha la baabiyo. Waxa weeye labadii dowladooda shalayta heshiiyey ee midoobay aynu dib ugu midowno inagoo labadii dowladooda. Waaba intaa oo maamul goboleedada Soomaaliyana la yidhaha dee iyaga la qasbi maayo. War aan dowlad dhisano, maxaa kala yaalla? Waqooyi waa kuwane, dee hal dowlad soo noqda baynu ku idhahan haddaynu nahay reer koonfure, iyagana waa hal dowlade. Dee dowlad iyo dowlad dabeetana heshiis baa imanaya, dhibaatada dhici mayso, xasuuqi mar labaad dhici maayo. Waayo maanta Soomaali way nin waliba meeshiisii buu degay. Nin maanta intuu waqooyi ka soo cararo Muqdisho imanayaa ma jiro. Nin Muqdisho ka imanaya oo Hargeysa bildhina dhaadheer ka jeexanayaa ma jiro. Ummaddan iyadaa sidooda u kala ceeshaysa, dalkii unbaa isku furmaya. Soo maa garan? Maanta inta diyaarada Muqdisho ka soo kacdo ma duqayn karto Hargeysa ama Berbera, waayo wixii way dhammaatay. Casrigii jaahiligu wuu dhammaaday, dictatorkii wuu dhammaaday. Iminka veto baa lagu ridaa, no, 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 peace and love baa lagu ridaa nin kastoo dictatora. Farmaajaa samaysan lahaa dictatoriyada hadduu doonayo, Muuse Biixaa samayn lahaa, ma samayn karaan, shacabkaa markiiba dhulka dhigaya. Marka waxa weeyaan adeer, ummaddan yacni anugu dee ma garanayo, qodbad yar oo maalayacniya, yacni dad hankoodu dhintay, dad caqliyadoodu dhimatay, dad oo ma garanaysa haddaad runta u sheegto waa lagu caayaya. Hooyada ayaa aabbaaba maxaad haysataa? Futadaadiba Buuhoodle ka muuqatay. Haddii la midoobo maxaa diiday? Quwaddii baad noqonaysaa Afrika, ninka Afrika ugu sarreeyey. War mar baa loo tanaasulaa karaamadaada, mar baa loo tanaasulaa karaamadaada, karaamadaada mar baa loo tanaasulaa. Inaad soomaalinimadaada u tanaasushaa way fiican tahay. Hargeysa wax gool lagu qaado ka weyn, Burco wax gool lagu qaado ka weyn. Dalku horumar buu ayaa waa in horumar la helaa, waa in diyaarada la helo. Adeer, waa inaad baasaboorkaaga New York ku tagta adoo dalxiisa oo Soomaaliya oo akoonkaaga $2 milyan ku jirto. Maxaa idin waalay? Sidaad no, no, noodaa u ahaynba baabasiir idinku wada dhacdo, markaasaad constipation u wada dhimateen. Soomaali baa isneceb. Gabadh baa maanta Hargeysa ku xanuunsanaysa, walaalayaal Soomaaliya iyo caawiya. Soomaali Maxamed oo dhan baa caawinaysa. Muqdishaa qof dhibaata ku gaadhaysa, walaalayaal Soomaaliya caawiya. Soomaaliya oo dhan ba fadhiga uga kacaysa. Dee markaa soomaalinimadana inagu kala jara, kuma kala goy karno soomaalinimada, kuma kala goy karno. Soo maha? Dee adeer, calankan gaal baa inoo keenay, ma inagaa naqaanay ba inagu calankan iyo wax. Adeer, dadkii usoodankan arkaa adduunkii maaha ina adduumiyadu maanta midoobayso. Ingiriiskii ina xukumayey ayaa maanta Yurub ka baxaya oo dirqi kaga baxaya. Kii qoraxduba aanay calankiisa ka dhici jirin, kii qoraxduba aanay calankiisa ka dhici jirin ayaa Yurub dib ula midoobay. Dee haddaynu midowno oo aynu bal dib ula midowno oo aynu fahmi weyno, waardaynoo kala gura baynu odhanayna. Yaa maanta cid isdilaysaa ma jirto. Adeer, inoo kala gura. Dal dhisan iyo dad dhisan baynu nahay, soo maha? Inoo kala gura. Maanta maxaynu kala gurannaa? Diyaarad ma lihin, laash ma lihin, doonyar ma lihin, ciidan ma lihin. Maxaynu haysanaa? Run baan inoo sheegayaa, Soomaaliya maanta Turki baa ina ilaaliya.
Kenya iyo Itoobiyaba Turki bay nagaga joogta. Runta haddaad doonaysaan, wallaahi wallah, maanta walaalka keliyaynu leenahay waa Turkiga ninka la idhahdo. Walaalka keliya ee maanta ina ilaalinaya waa ninkaa weeye, baddeennii badaheennii ilaalinaya, ina taban taabinaya. Soo maad garanay? Jecel inuu wax inoo wada qabto, wax ina siiya. Maanta dawooyinka ugu badan ee Somaliland iyo Soomaaliya la keenay isagaa keenay, iyo Gadar iyo Imaaraadka. Imaaraadku waa danaysta, isagu dalkeenna iyo badaheennu doonaya inuu xaalufiyo, laakiin Turkigu waxba inagama rabo, wuxuu inoo qabta mooyaane. Xaqiiqda weeyaan, waa la siyaasadeeyaa. Anigu waan la socdaa siyaasadda Turkiga. Turkigu waa dalka keliya maanta walaalinoo noqday. Haddaynu Turki weyno, addoon baynu noqonayna. Waa xaqiiqda weeyaan. Americana geed dheer iyo geed gaabanba Turkiya inay burburisay u saaranta oo ay doonaysa. Innagu caqli waa inaan keennaa. Murankan madhalayska meelina geyn maayo. Nimayow, cidina is ictiraafi mayso. Heshiis la wada ogaya aan wada qaadano. At least 10 sano midnimo ah aan kala saxeexana Soomaaliya. Ilaa wuxuu markii dhali weydo si kalaa loo dhigaa. 10 sano midnimo ah oo Soomaaliya cadaalad ah oo madaxweynahana innaguba aynu qaadanno, oo aan wax kastoo dhaca madaxweynaha aanay inugu iman karin, laakiin caasimadda Soomaaliya aan la bedelin. Anugu waan ka soo horjeeda caasimadda Soomaaliya ha la bedelo, madaxweynahana ha la qaato, caasimaddana Hargeysa halkan. Hargeysa iyadaaba imika bilaabiyaa. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan caasimad u noqotana, dee waa lagu baktiyaya. Marka horta anugu totalisba ma ogolin in caasimadda Soomaaliyeed la keena Hargeysa. Caasimaddanna Hawiye hadday sheegteen, waa inaan caasimad cusub samaysanaa, taana Hawiye la siiya gebigeedaba, caasimad cusub oo meel aan Soomaaliba sheegan karin laga dhiso oo ka caagan reer gebigeedaba. Waayo waa ta ugu fudud oo Somaliland la siiya madaxweynaha, oo haddii nin military oo koonfur u dhashay uu isku dayo, automatically ay Somaliland uga bixi karto, markaa caalamkuna uu ictiraafo. Yani shuruud noocaasa la keenaya, laakiin tan meel lagu gaari maayo. Waa marka waxa weeyaan labada dhinacba waxaan leeyahay, war ha laysu tanaasulo, ha laysu tanaasulo. Wax inoo kordho mooyaane waxba inaga xumaan maayaan. Carruurtan yaryar iyo dhallinyaradan iyo ummaddan beentii way dhammaatay. Maanta inan la kufsanayaana ma jirto, askari inan kufsanayaana ma jiro, askari maanta qof dili karaana ma jiro. Soomaali waa ilbaxday, jaahilnimadii waa laga tegey, dadku diintii bay barteen. Soo maydaan garanin? Jaahilnimadu imika waxaa kusii hadhay nimankaa Ogaadeen bay kusii hadhay. Jaahilnimadii dadka Soomaaliyeed haysay Ogaadeen bay kusii hadhay iminka, weliba kuwoodaa Liyu Booliiska oo sidai geelula joogaan, iyagaan Qur'aan iyo aayadtoona aqoon, askar laga dhigayo, dadka iska laynayo, xitaa dhiigga qofka biniaadanka qiimihiisa aan garanayn, oo qofka islaamkay dilayaan aan garanayn. Kuwaasay jaahilnimada kusii hadhay. Ummaddan kale jaahilnimada waa ka dhamaatay. Teeda kale, ummaddan kale Soomaaliyeed maanta hal cawo bay ku wada fadhiyaan. Marka anigu waxaan ka hadlaya waa opinionkayga. Yani iminka iyadoo diyaarado Somaliland duqeynayaan baan dhashay, ilaa iyo maanta waan taaganahay. Soomaaliya wuxuu kordhay ma arko.
Somaliland waxu kordhay ma arko. Jabuuti waxu kordhay ma arko. Soomaalida kililka waxu kordhay ma arko. Soomaalida NFD waxu kordhay ma arko. Miyadaan markaa minority dunida ku ahayn? Ma aha in Hargeysa iyo Soomaaliya oo keliya la wada eego. Dhammaan shanta qaaradood ee Soomaalidu degantahay mid wax u kordhay ma jiro. Maad ii sheegi kartaan mid horumar ku tallaabsaday? May. Mayd maxaa u dambeeyey baa la yidhi kaa lasii sido. Waa kii inay ilayga shalata ciidanka reerkaa samaystay, waa kaa xabsiga ku jira. Ummadda keliya maanta nin madaxweyne maamul goboleeda dowlad federaala ka tirsanaa inta la qabtay jeel lagu riday waa Soomaali keliya. Tigray waa taa maanta loo geli kari waaye. Gambeelle waa taa loo geli kari waaye. Amxaare waa taa loo geli kari waaye. Yacni Soomaali dadkay ugu jilicsantahay, ugu liitaan, waayo waa dadka keliya ee iyagu dabadhilifka ah weeyaan. That's the problem. Waa kaa weeyaan. Marka ma jiro Soomaali wax u soo kordhay ma jiro. Somaliland baa ugu roon baan odhan kara. Somaliland baa ugu roon shanta Soomaaliyeed. Somalilandna dowlad ma dhisin, shacabkaa dhisan. Somaliland ayaa ugu roon, hadday noqoto dhisme, hadday noqoto xorriyatul qowl, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto business freeya oo qof waliba wuxuu doonayo furanayo oo aan qofna u xidhnayn. Somaliland baa ugu roon. Muqdishadaa kama jirto, Muqdishadaa kama jirto, Jabuuti kama jirto, Kenya daaba hadalkeeda, Soomaalida Itoobiya daaba hadalkooda. Waad aragtaa, waxna Oromaa laga dhigay, waxna waa taa iminka qayb la doonaya in Canfar laga dhigo, ee Canfar lagu hubeeyey, ee gawda Canfar ku hayso nimankii Ciise ee ay dhaqaaqi laayiin Ciisena. Hadda eeg, wax kale idin hadhay ma jiro. Kenyana waa idinka arkaya, dhulkeennii intay qaadatay bay derbi dheer marisay. Derbiga aad baan ula yaabay maalin dhawadan layga soo dirayay. Waa xuduud baa laleeyahay, halkaa xuduuda Kenya xuduudda yaa siiyey? Dhul Soomaaliyeed baa waxaa ku xidhay sabada iyo taarar. Maxay dhulka Soomaaliyeed sabadaha iyo taararka ugu xidhaysaa? Calashaan inay badda xalaashato. Hadda eega, yani markaa waxaanu isyeellay mooye waxba inooma kordhin. Iminka Muuse Bixi sidaasuu ku dhimanayaa, isagoo sidaa u taagan oo ama nooda haya, no no, wallaahi wallaahi. Ogaada, Farmaajo sidaasuu ku tegaya, xilku kaga dhammaanaya isagoo nooda haya. Ka ku xiga isagoo nooda haya sidaa kaga dhammaanaya. Ka ku xiga isagoo nooda hayu sidaa kaga dhammaanaya. Hadday xitaa nooba ha yidhaahdaane, hadday ciidan abuuranayaan oo wax qabsanayaan oo bal mid waliba dalkiisa horumarkiisa ka shaqaynayo, waxbay noqonaysaa. Mid dalkiisa horumarkiisa ka shaqaynayaana kuma jiro. Mid waliba Muuse Bixi maanta waad aragtaanoo baloor buu boobaya, baloor buu eryanaya, baloor naagtaa baloorkaa ka qaada, taa kale nus baloorkaa jingada ay dhistay ka rida. Yani waa dhibaato weeye. Farmaajo waa kaasoo dislike ku sameeya. Waxay tidhi nabar iyo naxdin bay tidhi, $400,000 ku bixi dislike. Waayaha cusub waar adeer ha iska heesaan ama cayda lagu caya guul baad ku gaadhaysaa. In lagu xasuusto, in lagu xanto, in lagu xasuustaa ka horreysa. In lagu xanto, in lagu xasuustaa ka horreysa, reer Xamarku yidhahda ay ku maahmaahan. War inaad lagu soo caayo oo nabar iyo naxdin na dhaafa, na dhaafa in lagu yidhaahdo, waaba lagu xasuustay. Wuxuun baa markaa jira ama wax wanaagsan qabo ama wax xun qabo oo wuxuun baa lagu yidhi, wuxuun waa kolley lagu soo hadal qaad. Marka lacagta ka daa. Maxaad imaka aniga iga heli? Amiir baana ma dislike baad iga heli? Afka wuu igu yaallaa uun. Markaad dislike u wada samayso, sida un baan usoo aan u istaari, dabeetana maalin walba 20 baa i dhigaysano like ii saari.
Maalinta kale 10 kale ay dhegaystaan oo mid baa ii saari. Waar shantiinaa boqole ku jira baalka share ku dhufta, share sidaa ugu wada dhufta, dhiigga Alla idinkama qaadee, ku dhufta share. Soo maan garan? Marka micnaha qof aan waxba ahayn baad wax ka dhigaysaa. Yani qof yaroo waxa weeye iska heesayo, yani waxba ma micnaha aan jirin, iska heesay, iska daadiyey. Maxaababa badan iyo cay iyo gabadha waa ina Soomaaliyeed wey. Maxaa laga caayaya ina Soomaaliyeed? Yani dadnimada baa dhimatay. Calashaan Farmaajan taageerana, ina Soomaaliyeed baanu caayin. Maxaad u caay? Farmaajo dumaashidii wey gabadhan caaysa, ma xishoonay? Seena macallin miyaad ogolanaysaa in la caayo oo Mareexaan caayo, Daarood caayo? Wax ceeb dee. Waa dhaqan noocaasa, waa dhaqanka aad, waa dhaqan inangumeedka weeyaan, dadka aan nasabka ahayn dhaqankooda weeyaan. Marka in lagu xanto, in lagu xasuustaa ka horreysa. Dowladdii dhammayd markaa la doorto, dislike iyo maalayacni iyo stickerkayga meel sura ayaa ku mashquulsanta oo lacag ku bixinaysa. War ma aha. Mid waa kan wuxuu oonku kaga dhigay Ismaaciil Cumar Geelle. Qof waliba waa basaaso Eleteria oonku kaga dhigay. Eleteria, Eleteria, Eleteria. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ku soo dhawo barnaamijka. Sidaad u aragtaa arrintan? Bal waxaad ku darsanaysa ku darso. Ama dee wax laga hadlaba uma arko buurane.
Arrintee?
Maxaad doonaysaa inaad ka hadasho adigu?
Dee labada dalaad meesha kusoo qortay.
Dee wayagun baan kuu sheeganaa, bal ka hadal. Maxaad kaga hadlay markaa labada dal? De anu laba dal maaha, Soomaalidana haysata dhade, laba dal maaha le.
Soomaaliya is haysata walaa, waxaan u arkaa in xal la raadiyo oo labada maamul ee Soomaaliya ay Somaliland la midowdo Soomaaliya sidii ay siristigiiba ula midowday Soomaaliya.
Maxaa faa'iidaya ku jira marka?
Waxa faa'iido ku jirta, Somaliland 30 sano ayaa hadda laga joogaa, wax ictiraafana beesha caalamka kama helin, Itoobiyana ka helin, Jigjiga waxaysan ka helin, Jabuuti oo la jaara waxayna ka helin bariga Afrika oo dhanba kama haysto.
Ictiraafka inaga daayo. Maxaa faa'iidaya ku jira midowgan kuuri? Ictiraafka ummaddan iyada is ictiraafto, ictiraafka micno uu leeyahay ma jiray. Maxaa faa'iidaya ku jira?
Walaal mida Danta waxaa ku jirta Soomaali inay hal dowlad ahaato ayaa danta ugu jirtaa. Ayay Oo aan cidina ma kala go'i karto.
Maxay tahay danta ku jirtaa dee? Ne horta ummadani cidima kala goy karta ha odhanine, danta ku jirta midnimada maxay tahay? Cidima kala goyn karto waa kuwa imikaba labada dal kala ah. Maxaa danta ku jirtaa midnimada? Maxay tahay? Maxaa faa'iide ee lagu gaadhaya midnimada?
Dee Miyaynu isjirsina mise xaqiiqada dhabta aban ka wada hadalnaa?
Walaalayaal, miyaanad wax fahmaynin? Hadalkayga faham.
Walaal, danta waxaa ku jirta.
Danta ku jirtaa maxay tahay baan kugu idhi.
Walaal, xagga dhaqaalaha iska caawinaya. Marka hal dowlad la noqoto, dhaqaalaha wadanka wixii deeq la siiyo waxbaa iska helaysaa, oo dhaqaalaha oo waxbarashada oo horumarka oo caafimaadka. Sawtan Hargeysa Burco dadka oksijiinta ku go'ayso.
Qof meel ka cadday meel waa tanoo miidhan baa ummadda ku dhex jirta. Naa Burcaya Hargeysa oksijiinteeda iyo qiyaamaheeda laguma dirine, Soomaalinimo ka hadalo, danta Soomaalinimo ka hadal. Xanuunkan Hargeysa iyo Burco ku haya iska daayo, danta Soomaalinimo ka hadal oo ka hadal midnimada waxa wanaagee ku jira ka hadal. Dadkan horta maxaa ka xun?
Soonigan kuu sheegay, midnimo intaa ka badan baad raadinaysaa, maxay?
Madaxay u wada dhaceen. Yacni iminka waxay ka hadlaysaa waa meel bay u socotaa. Na ummadda waxan baa kala dilay. Yacni caqliyada intan dhaafsiisan ma hayaan. Midnimada waa muqadis. Dee maxay muqadis ku tahay? Sheeg waxay muqadis ku tahay. Maxaa horumar laga gaadhaya? Sawtan Burcaya Hargeysa dadka 30 sano ogsajintu dee ha ku go'da mooya ha dhammaadaan. Ee micno kale ka hadal. War yaa Ilaahay garanaya dadkana waa maxay niyo? Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawow.
Waan dhowahay walaal.
Maxaad barnaamijka ku darsanaysaa adigu?
Barnaamijka waxaan ku darsanayaa, waxaan laga hadlayay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, sama?
Somaliland iyo Soomaaliya wax la ma jira, Soomaali baa jirta, soco.
Waa Soomaali beri bay Soomaali hayde, annaga afka naga soo geli Soomaaliya.
Waa Soomaali imikaba, waa Soomaali. Maxaa tahay?
Laba dowladood
Ma Ruush baa tahay mise Itoobiyaan baa tahay?
Ya?
Ma Ruush baa tahay mise Itoobiyaan baa tahay? Soomaali baa tahay.
Soomaalinimadii dowladnimadu waa kala gaar in adeer af Soomaaliga malaha ma garanaysid miya?
Soomaalinimada iyo dowladnimadu kala gaar maayo. Soomaali waa Soomaali, dowladooduna waa Soomaali. Maxaa beenta laisugu sheegaya?
Oryaa dabeel ar dabeel xagaayow dhegeyso.
Maya, ha caytamin, adiguba duufaan baa tahay, ha caytamin, riyaad ku jirta.
Haye, in adeer i dhegeyso.
Hadal.
Anu Somaliland iyo Soomaaliyaan kala aqaana, Somaliland baan ku dhashay.
Ma jirto Somaliland wax la dhahdaa, annagaa kule ma jirto Somaliland, waa dhulkii Soomaaliyeed wey. Somaliland macnaheeda ma taqaana?
Somaliland baan ku dhashay, qadiyadda ma ka hadlaa? Waxaan iska dhaaf, Soomaali ma jirti.
Dee waa dhulkii Soomaaliyeed, Somaliland waa dhulkii Soomaaliyeed weydii. Macnaha orod af Soomaaliga fasil waxa haddaad Somaliland ku dhalatay, ma annagaa cirka ku dhalatay? Annaba Buracaanu ku dhalanay, magaaladii raggaanu ku dhalanay. Ku soco.
War magaalada raggana kuma dhag, waa magaalada waalida ku dhalatay inaad dhegeysa, anagaa magaalada miyirka ku dhalanay.
Markaa Hargeysaad ku dhalatay, markaa Hargeysaad ku dhalatay, waa magaaladii miyirka wey, magaalada calaacalkaad ku dhalatay, magaalada calaacalkiya waa nala xasuuqay baad ku dhalatay. Anna magaalada calaacalka
Wallahi magaalada miyirka waan ku dhashay, Hargeysa cadday baan ku dhashay magaalada.
Waa magaalada calaacalka weeye.
Waxaan hadalkaygu waa miisaaman yihiin.
Walaal, waa magaalada calaacalkaad ku dhalatay, soco, barnaamijka hore ugu soco. Magaalada calaacalka loo baanay.
maba Naqaanba idinkaa calaacal iyo balabooda dee inaad nagada waxaan kala dhex wadid oo arrinka ma ka hadlaa?
Dee maya, dee magaalada calaacal, dee waa magaalada calaacalka inaad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa Soomaaliya in lagu biiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cirka waxa weeyaan carabka la gaadhaya. Adigu calaacal, magaalada calaacalkaad ku dhalatay.
Warna dhegeysanayo, annaga imkaa nagu soo wareegin hoosteena dhegeysaan ku nadhay Hargeysa calacala si weligaa maad arage.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi tan iyo maalintan garaadsaday Hargeyso calaacalaysa arkaya waa nala laayayey. Maalin walba meyd baad soo gurtaan. Ma ciidamadii aad layseen ba, ma kuwii idinka laydinka laayeyba? Ummadda Ilaahayba waa lale. Maalin walba annaga qubuuro dhan baanu guryo ka dul dhisnaanu isnidhiyaani xabaalu idinku soo faqi.
Taas inaad Taasi Hargeyso ka taasi wala Hargeyso kaliya ta uma taalla, waxay u taallaa ummadda reer Somaliland.
Maalin walba meyd baad tuurta ku sidataan. Dee annagu waanu samirnay. Dee wixii naga dhintay naga dhintay, intii naga dhimantay saddex jibaarkeed baanu dhalay, afar jibaarkii. Idinku miyaadan xanuunkan ka bogsanayn? Waa nala laayayey. Maalin walba meyd iyo diyaaradun baad leedahay, diyaaradda 100,000 oo diyaaradood baa na rusheeyey oo na baabiyey. Aniga wax nagala hadla.
Inaadeer wax lisna dhegeyso, waxaa la yidhi mataqaanaa, libaax nin galayna og, nin galadayna og, ma garatay? Meydka waa lasoo fadhayaa ilaa yoomal qiyaamaha ay Soomaaliya ku dhawaaqayso ictiraaf amba ay ku dhawaaqayso.
Kiinana waad soo fadhi doontaa.
Yani maxaa la dhahayay, 60kii labadii dowladood ee isku tegay ilaa ay ku dhawaaqayaan waa lasoo furaya.
Lagu dhawaaqi maayo.
Maanta waa kii ka hor kacay laagay farmaajiyo wixii nagala Laag buu ka badin gaadhay, moogtahay?
Ama Muuse Muuse waa kii. Kuma Muuse?
Yaaba Muuse waa khatar, moogtahay? Meesha wuxuu ku
Na aabaha Muuse khasaare weeye, na waa Muuse khasaare oo waad ku khasaarteena, faa'iido male, dhegeyso. Lacagtuunbuu soo qaatay oo iska soo noqoy, ama kuu sheegay.
War heedha niyo, horta midnabaad ka hadlaysay, maxaa ugu jira, maxaa se ugu jira? Naga dhaaf hadalka kale, muran kale, naadeero.
Maxaa idinku jira? Soco waaye. Haya, dhiig ay uku Hargeysadaa marka maqla madaxu xanuunayaa ooya calaacalkiina xasuusanaya inaad meesha ka calaacashaan baan diidaya idaacadda.
Wallahi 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 waa kuu miisi doonaa, ka ma raba in halkaa media ka hadlay madaamasi hoy.
Ku soco waaye.
Burcoy.
Soco, soco.
Burco way waalanteena kaam haddaba yanaan
Waayo magaaladii miirka qabtay ee soco ood calaacali wad.
Wallahi waa calaacalay, wala calaal ba layguma yaqaan.
Laa wallahi magaalada Hargeysa waa magaalada calaacalka wad. Aniga ii sheegin, wallahi magaalada calaacalka wad, dadka calaacalka
War calaacal iyo qaylaba Burcaa lagu ogyahay, Hargeysa waa dadka miir.
Maa wallahi naga tahay annagu markaanu naga qabato, wallahi calanka Soomaaliya aanu qaadanaa, Ilaahay bay igo annaga waxaanu naqaanaa waraabo ciil lahaw qabin cala lahaw tuuri.
Wallahi waad ka tiri.
Wallaahi billahi.
Warniyow anu kolba calan maba aniga waa miyir qabaa inaad calanna ma qaata qadiyadaydu naadir waa meel.
Maxaa miyir idinka Diyaaradba konfurka Konfurka waxay idinkaga fadhiisatay waa nalalaayay.
Haddaba garatay. Dabeel xagaa baa tee moogtay, dabeel xagaa, waryaa dabeel xagaa.
Iga walla iyo rabbiga Ilaahay, Ilaahay baa
Dabeel xagaa kol waxay kaa qabanaysaa koonfur, kol waxay kaa qabanaysaa bari, kol waxay kaa qabanaysaa Adu dabeel xagaa.
Dee waa ayo? Dee dabeel xagaa ma yahay, dadkayga baan ku dhex jira, Soomaali baan ku dhex jira.
Amiir dabeel xagaa baa lagu dhahdaa, waryaa.
Maxaa aniga ama sidiina doonaysaa inaan calaacalo intaan buuraha fadhiista waa nala laayay? Anu marna beri baan aadaya, Puntland iyo Majeerteen baan burhka ula gelaya, mar Raxan weyn baan ula gelaya, mar Ogaadeen baan ula gelaya, mar Soomaali weyn baan ula gelaya, mar Dir baan ula gelaya, mar Somaliland ula gelaya. Ma sidiinaa doonaysaa inaan buur fadhiisto ka dul ooya anugu oo waa nala laayayey oon maalin walba deetana qabrigii aabbaha iyo kii awowgay soo qaado, maalin walba tuurta ku soo qaado, taasaa doonaysaa?
Xagaanimada inaad kugu wacane Inagu iyadan horta dhexdeena isku soo noqon, ma garatay?
Maxaa tiri? Kelmaddaa hore ku celi, maxaa igu wacan?
Dabeel xagaa baana ayaanaan ahayn de sidiina, moogtahay wala anagu meel bay qadiyadaydu taagan tahay, ma fahamtay?
Oo qadiyadda shalayta dowladdii Soomaaliyeed idinkaa burburiya, talaaye waa nala laayay. Intaad Maxamed Siyaad Barre oo aan laysku tataban baad shiideeno, markaasaad kaba ku salaanteen, markii dambena waad wada yaacdeen. Annagun baad dagaalkana soo geliseen, dowladdii baanu ridnay. Markii dambe intaad Hargeysa noo fadhiisateen baad tirahdeen annaga.
War wallaahi baan ku dhaartay, waa caabudlay calooshaadka halkay faqastu ka kaa jirtay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa tii, wallaahi waa idinkii kab kala bixi kari waayey.
100 baa lagu
Imisaan ugu war Siyaad Barre shiidina ciyaalka yaga ciyaar baad soo dirteeno, markaasaad Waryaa, wax ma idiin sheegaa?
100 baa lagu Waryaa. Baasha inaan isla imaniyo.
Na inaan wax ma idiin sheega? Dalka annagaa dagaal, wallaahi inaydaan dagaalamin. Hargeysana Siyaad Barre idinkaa nagu diray, nimanka yaga Garxajis iyo nimanka yaga Habar Jeclo iyo Arab.
Dadka kala cabaadaya kala Inaad arday barigaa lagu yaqaano.
Dadka cabaadaya waa idinka. Wallahi waa idinka, wallahi.
Galbeedka ma laga lagaa yidhi.
Nooc cabaad Iga daa cabaadka imika hay calaacalin, iga daa cabaadka, waa necabay cabaadka. 30 sanaynu cabaadayna.
War calaacal iyo yurubaada halka.
30 sanaynu calaacalin, 30 sanaynu diyaarad hoos fadhinay. Inaga daaya diyaaraddan oo Soomaaliyaynu tegaynaa, dalkeennii waynu midnimaynu qaadanayna. Calanka buluga innagaa leh.
Anagu waxaanu kala jaranana hoos baanu u kala jarnaa. Warnayo dhegaysanayo, hadalka badan iska dhaafo.
Maxaa kala jaraysaa?
Annagu waxaanu kala goynanana midi seef aflo hoosaanu wadanaya, taa hoosaanu ku jarnaa waxaanu jaraynana.
Haye.
Ma hadalna, ma qaylina, ma naqaanaba annagu baashaaba. Waxaan ku idhi seef hoosaanu wadanaa, seefteedaasaan wax ku goynaa, wax ku toosinaa, wax ku saxnaa, wax ku dooranaa, wax ku ridnaa.
Waa ciyaal yaryaro, dee waa ciyaal yaryaro.
Waxaad ku dumisaa.
Dee waa ciyaal yaryaro, sidii Siyaad Barraad isugu doonateen ubaad marba meel isugu doonataan. Marka arabii jidka laydinkaga dhigana, tallaahi saaqow na soo gaadhay, laa ilaaha illa Allah waad tirahdaan, moogta. Oo deetana annagaad dhiigga nagu kicisaan, annaguna markaasaanu cagta marinaa wax allaaliya wixii meeshaa soo mara, ma garanaysa? Markaa inaadan calaacalki wuu dhammaaday, calaacalkii naga daa. Soomaalinimo, Soomaalinima ku deeqda.
Injineer Amiro, sidii islaan maseertay baad u hadlaysaa. Inaad waxba ka afgaran maayo intuu Muuse qabsaday be islaan maseertay.
Wallahi ma inaadan, wallahi ma inaadan, wallahi inaadan, wallahi inaadan. Soomaali baynu nahay inaadan, Soomaaliya Soomaali baa inaadan baashay naga daayay yaa.
Warar habar maseertay baan idin arkaa imike, si caadiya ma wada hadalnaa inaad habar maseertay.
Inaadan hadal anigu maya ku aflagaadayn maayo. Anigu eg masayrka Somalilander baan ahay, waa dhulka iga hooyo, nin Soomaaliya baan ahay. Calanka buluuga anigaale oo waxa weeye Soomaali Hargeysa ka taagay, xorriyadda anaa keenay. Waadna khiyaanteen. Ballantii aanu Soomaaliya la geli lahayn wedinkii idinkaa yaacay oon aan samaynin. Dhibaatada Soomaali haysatay idinkaa kow ka ahaa. Markii dambena idinka qoladiina reer Hargeysa haddana laba ka ahayd in dowladda Soomaaliyeed burburto. Dhibaatadu markii horena idinkeeda ka bilaabatay, markii labaadna idinkeeda ka bilaabatay. Markii horena waxa weeyaan dalka Soomaaliya halkaa muu gaadhin haddii dad Soomaaliya waxa weeye wada hadal dhaba la gashaan oo heshiis dhaba la gashaan oo aad si dhaba ula heshiisaan, maanta halkaa lama joogin.
Wada hadalna hadal xikmadaysan in lagu wada hadlaa wanaagsane.
Maya, anugu xaqiiqdan kuu sheegay inaad eeg xaqiiqda ha diidin.
Adeere, ma garatay?
Adiga danta
muhiima in lagu wada hadlaa muhiimsan.
Waayo, inaad su-aal baan ku weydiinaya. Maxaa kaaga soo baxay shirkii maanta?
Shilkii da inaad waxa iga soo baxay aaba Muuse Geesi inuu waxaan ku yidhi hawadaa u kacay, uu yidhi horbaasha midnima ah. War maxaad ka hadlaysaa? Ictiraafkii me un buu markaasuu da yidhi yaa dee midnimaanu ka hadlayna annagu, war nagala kaco dalaag buu ku dhuftaa la yidhi kowdhe.
Imanka miyaad noo faanaysaa mise wax cilmiyana baad nagala hadlaysaa?
Wallahi kalama diba caadi dhegeyso, shirkan ka hadlaya inaad horta Soomaali anu runtii waxaan runtaa hadda kaala hadlaya xaqiiqada taasi waa dee waa faankiisii naga dhaafo. Xaqiiqadii waxa weeyaan in adeer Soomaaliya midnimadeeda mar baa la tijaabiyey, ma fahamtay? Horeynu u tijaabinay, horaa loola midoobay, wax lagala soo noqday ma jiro in adeer oon hoog iyo ba iyo inay Soomaali ilaa xataa qaxayso aan ahayn, oy Soomaali isku wada burburtay, oy meel kasta ay joogtaba burbur ku dhacday, oo dadka Muqdisho jooga maanta ay balanbalsan yihiin. Waxaan ahayn horta midna may keenin walaalo. Hadda ma garatay?
Ko waa Muuse ku yidhi.
Marka maadaama aanay midnimadeenii hore inagoo maanta dadku intay ka fiican yihiin, ka calool fayow yihiin, qabiil aan la aqoonin, Soomaali un la yaqaano ee kata imika waa lays cunay, qabiil baa laysku sii kala farfaray, inagaa Burciyo Hargeysa caawa ku doodayna. Sheekadu hadda way dhanaanaatayba oo hadda farafarahayba ka baxday, laakiin joon intaaba la aqoon oo Soomaali un la yaqaano, yaa Soomaaliyaay laleeyahay ban in adeer la midoonay, maxaa la dhahay, koonfur. Waxa lagala soo noqday in lagu yidhaahdo niyow gaariga cad ma geydid, waxaa lagala soo noqday in lagu yidhahdo fooqa ma geydid, waxaa lagala soo noqday in lagu yidhahdo haliyeyga ma geydid, waxaa lagala soo noqday in lagu yidhahdo siyaasiga ma geydid, waxaa lagala soo noqday inaad Inaan lagu idhaahdo beeraha qodaalkooda, xataa beeraha iyo dalaga soo baxaya ma geydid ee noo haw xoolo fadhfadhiya oo meesha anagu wax aanu maxaan ku saanu doolno ka yeelno, oo kolba jananka ka soo baxa koonfur uu gumaysto, uu caburiyo. Dee ana inaadeer waan diido, waxaan idhi awalba anoo xoraan kuu imide, dee anoo xorahan kaa taga imikana. Inaadeer dee qasab ma jira, adduunyada laysma qasbo. Marka Soomaaliya anu waxaan sheegaya waa la midoobayaayey Soomaaliya. Horta dhegeysta hadalkayga dhamaysta, horta aan dhamaystinaadeer. Waa la midoobayaayey, Soomaali baa isku imanasay. War waxaas wallaahi alcadiim baabacdaa tira may kasoo bixi, waa cadceedo maxaan ku dhahday waqooyi kasoo baxda, maxaa la dhahayay, galbeed halkay u dhacda kasoo baxda ayay Soomaali midoobaysaa. Haddii Soomaaliya ay midowdo laga tegi waayo, haddii Soomaaliya laga tegi waayo, waa Soomaaliya markay hal calan yeelato. War 100 calan bay wataan, 100 laanlaan bay wataan, 100 jinni bay wataan, ayagii baa kala jeeda, ayagii baa rogmanaya, ayagii baa dabku ka dhacaya. War kun baa ku dhimanaya waagii baryo magaalada Muqdisho ee maalin walba dhalinyarta yaryar ee soo koratay saqiiq. Warta aniga dhalinyartaydu ma dhimatay inaadeer, anigoo shan aan lix aan walaalnay wada bartay. Lixiiba maanta waxay 10 baa inaadeer
Aynu isyara dhegeysano.
Waxa loo leynaya.
Bal haya, calaacalkii baad gashay. Waan aniga kuu sheegay qaybta calaacalka inaga daayo, aan ku yara jawaabay, haddaba dhegeyso.
Calaacal ma sheeg, war wax qaacayaan calaacal ma yaalla meesha niyo. Waxa laga hadlayaa runtii reality-ga laga hadlaya.
Ayaan ku yara jawaabay, sugin adeer, de billah caleyk, aan isyara dhegeysano. Dowladdii Soomaaliya markii la tegey, wax allaale iyo wixii sarkaal military ahaa ee janan ahaa ee Ruushka loo qaaday, 70% waxay ahaayeen beesha Isaaq bay ahaayeen. Dalkeenna Soomaaliya la odhan jiray waxa weeye dhismihii ugu badnaa ee ugu ballaadhnaa waxa la dhisay dhulka waqooyi. Ilaa iyo maantana hal taaka laguma kordhin, Muusena kuma kordhin, Siilaanyana kuma kordhin, qof kalena kuma kordhin. 30 sannadood wixii dee inaad dhegayso. Maxaa balukaadi dee aanu kuu dhammaynay ee aanu ku dhegaysanayniy, soo maad garanin? Waxaad tidhi Isaaq ma geyo iyo keni ma geyo, waa been. Waa wixii aad ummadda ku kiciseen, waa wixii aad carruurta ku waasheen, waa wixii aad doonayseen dowladnimada inaad ku ridaan. Qoladaa reer Hargeysa ayaa doonaya sadbursiimo, sadbursiimadii buu Cigaal idiin Siyaad idiin diiday, soomaydaan garan? Dabeetana filinkan baad keenteen iyo fajida ah, ma garanaysaa? Isaaq ma geya baa layidhi, kan ma geya baa layidhi, keer ma geya baa layidhi, soomaad garanin? Waxa weeye dowladdii Soomaaliyeedna idinkaa riday.
Horta taa
Dhegeysaan kuu dhameeye. Cid Ilaahay abuurto igadaa qaybta calaacalka i dhegeyso, i dhegeyso dee aan ku dhameeye, ila maanta waad hadlaysay, aan ku dhameeye, dhegeyso. Dembiga cidda gashay waa idinka. Dembiga waxa galay ee Soomaali burburiyey reer Hargeysa, idinkoo reer Hargeysa, fajiilayaasha reer Hargeysa, fajidu Hargeysa. Dowladda Soomaaliyeed ilaa maanta cidda ka dhaqaaqi lahda waa Hargeysa weye. Fajida ummadda Soomaaliyeed ka dhaqaaqi weydana waa Hargeysa. Idinkaa doonaya inaad dalka Oromo ka dhigtaan. Oromo, wallaahi inaydaan Soomaali doonin, inaad Oromo dalka ku dirtaan baad doonaysa. Waanu fahansannahay annagu fajidiinna, fajidiinana socon mayso. Waxaad Soomaali ku noqdeenna Oromaad doonaysaan. Runtaan kuu sheegayaa, reer Hargeysa oo dhan inay gooyeen waar orda oo Wajaale iyo waxa weeye Gabiila ka xoreeya, Oromada iyo faqashta ka xoreeya idinku soo weerartay. Laakiin dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysata waa Hargeysa weeyaan.
Burcaadana ka mid bay dhahdaane.
Koodi.
Oroma nama soo dhex degtaba, anagu ma naqaanay, dhegeyso. Oni horta wax Hargeysa.
Calaa baanu inagu dhegaysan karayna. Fajida Soomaali haysata Hargeysa weeyaan. Reer Hargeysa fidnada Soomaaliyeed iyagaa bilaaba. Dabeetana annagu reer Burcaanu nahayoo markay nagu soo baroortaan ayaanu qiyaamahooda kicinaa. Qiyaamahooda ciddii ay markaa ka cawdaan yaa dhiba, yaa Siyaad Barre isku doontay iyaga. Ciyaal bay iska soo saareen mudaharaada sidan yeela ee maalinta dhagax tuurka dhaha, yaa la dhagax tuuray. Siyaad Barraa u yimi, war Ilaahay ka baqa, war maxaad doonaysaan? Kabay ku salaameen kabo. Markaasuu siijeedka iyo soo jeedka labadaba waad ku qurux badantihin, wuu idin laayo, waa kii idinka tegey. Waar waa dembiilayaal weeye, waxani waa dembiilayaal weeye. Ilaa maantana cidday Soomaali ka dhaqaaqi lahda waa iyaga. Waddo noomay soo kordhin oo airport ma haysano. Xitaa dowladdii Siyaad Barre airport aanu lahayn, dhakhaatiir baanu lahayn. Maxay noo qabtay inay sheegayeen? Bal waxay noola imanayaan annaga eega.
Harka daaya ummadda beenta iyo calaacalka. Haddii geelu ku dhalay, annaga wuu naga gudhaya. Haddii geelu ku dhalay, aniga wuu iga gudhaya, adeer. Haddaad adigu xoolihii haddaad u dagaalamayso, Soomaali u burburinaysa, keligaa cun, been baad naftaada u sheegtay. Haddaad Soomaali u khiyaamaynaysay inay Soomaali burburto, yaa Hargeysa iyo Gabiley sidaa isugu xidho, yaa been baad naftaada u sheegtay. Kadaababnima weeyaan, adeer. Horta dee caytama, soo caytama dee, sidiini iska soo caytama dee, ilaa camal kale ma haysaan. Caqligiinu waa caye, caqligiinu waa caye. Qofka runta idiin sheegana Farmaajo iyo Khayraa iibsaday. Waan anigu habeen iyo maalin Khayra iyo Farmaajoba waan caaya, naxariisuma galo. Soo maad garan? Anigu keliya maalinta aan nin taageeraya waa ninka Soomaalinimadu dhab ka tahay weeye. Aniga nin maanta odhanaya Hargeysa sawiradeeda ka taag oo lacagtan qaado, war anigu waxaa kuma shaqeeyo. Aniga Amiir baa la yidhahdaa, Soomaali baan ahay anigu. Soomaali baa iga badan, Soomaali baa iga badan, adeer. Anaad mustaqbal la'aan igu rideen, ma inaad ubadkaygana mustaqbal la'aan ku ridaan baad doonaysaan oo ay calaacalkaa ku koraan? Anaa calaacal ku koray 30 sannadoode, anaa calaacal ku koray iyo waa nala dilay iyo ciici anaa ku koray. Maanaad doonaysaan inay carruurteedu 30 sanno dambe oohin kusii noolaato? Warna mu Farmaajoaan maanta caayaya, Farmaajoaan maanta caaya, habeen iyo maalin baan ku idhahda waa Fircoon. Caawa haddaan Muqdisho ka dego, iga wallaanu odhanayni, waarniyo ninkii soo ii soo qabta, ii xidha, iga wallaanu odhanay ama aanu i dhibaataynay. Laakiin Muuse Biixi ma kii Habar Jeclo soo maaha? Waa kii soo maaha? Waa airportku sawirkaaga sii dhigay. Waa dal ba'ay iyo dad ba'ay weeye. Marka dee Soomaalinimadu waa taa. Madaxweyne waa ninkaad cayda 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 ee markaad dalkaaga timaadidna aan sidaa lagu eegin. Maxaa aan isu sheegayna? Yaa habeen iyo maalin baan Xasan Cali Khayre iyo Farmaajoba dhangadeeya. Ciyaalkaa yaree nabad iyo nolol istaa meeshaa gura ee nabar iyo naxdintaa meesha aan ku idhaahdo uma joojiyo. Waa dad Soomaaliyeed weeyaan. Micnaha laaliya de yani waxay iga faa'iidayaan? Anigu amiir baana, anuu nin afmaala baana, nin weriyaa baana, nin ummadda xaqeeda u hadla ayaan ahay. Anuu dooni maayo de in ummaddani sii dhibaatooto, soomaad garan? Laakiin dadkan kuma jiri karayaan calaacal, calaacal kuma jiri karayaan. Anugu Farmaajo caawa ha tago, waxba igama gelin, because Farmaajo Soomaali oo dhan bu madaxa isu wada geliyey. Hadduu sidii Xasan Sheekh Maxamuud uu siyaasad qabo u isticmaali lahaa oo ummadda uu isu soo dhawaysan lahaa, nin Mahdi Maxamuud Guulood la dhaa u yeedho musul Mahdiyow, carruur yar yaroo reerkiina lacag u diro, lacag sii oo meelaha marba sawir ha ku dhejiyaan. War waxaa looma baahna, ummad baad u baahan tahay. Qarankan Soomaaliyeed hogaaminayso dadkan le ee dulman baad u baahan tahay inay garbahaaga wada istaagaan. Tii baanad garanaynin adiguna. Waa waxaa weeye, waa dhibaatadu, waa waxaa weeye ku haystaa. That's the problem, Farmaajo. Adiguna hogaamintaada, leaderkaagu waa fashil weeye. Markaa mid kastoo meesha yimaadaa waa fashil weeye. Farmaajo waa kaasoo gebigiisuba internet, laakiin Farmaajo waa ka reer magaalsan yahay Muuse Biixi. Farmaajo maanta taab buu ka akrinaya luuqadda Inglisha. Wallah, wallah, taab buu ka akrinaya. Muuse Biixina 60kii waraaqii, "Do you know what the hell does this?" Waraaqi waaweyn buska reer miy, waa jaahilnimo, waa waka warqad weyn oo jiaya in falo Ilaahay, how do you need this, ayuu meesha la soo fadhiistay. Waa madaxweyne fantastic wey wallahi. Farmaajo wallahi uu ka horeeya Muuse, wallahi, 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 Farmaajo uu ka horeeya. Ilaahay bay igoog ha iska xumaado oo reernimo dee uma nacayo. Waa madaxweyne Soomaaliyeed reality, laakiin wuu kaa gobsan yahay Muuse. Farmaajo wuu kaa gobsan yahay 100%. Farmaajo wuu kaa gobsan yahay 100%-na. Farmaajo wuu kaa Soomaalisan yahay Muuse. Xaqiiqdan kuu sheegay, ama diid ama yeel. Farmaajo anugu siyaasaddiisa lama dhacsin, laakiin reality waa nin wax badan xeeriya oo xushmad badan weeye. Waa ninka 3 sano la caayayo ee aan one day cidna. Siyaasaddiisu waa faji, waa fajiila weeye, waa ilka yar weeye. Runtaan kuu sheegaya, waa fajiile, laakiin waxa weeye waa Waa madaxweyne hogaamiyuu ku wanaagsan yahay. Reality muu ku khasaarin hogaamintiisii, wixii la doonaha laga sheego, kumuu khasaarin hogaamintu Soomaaliya hogaaminayay, isaga iyo ra'iisul wasaarihiisu labadooduba, isaga iyo Xasan Cali Khayre, kumay khasaarin ummadda Soomaaliyeed. Realitygaan isu sheego, waryaadhaheen, wargaalka dil gartiisana sii. Anigu Farmaajo ma taageersani, laakiin nimayow nin qarin kara oo been sheegi kara mayi. Wax aanan qarin xaqiiqadaa jirta. Wuxuu doonaba ha sameeyo, siduu doonaba hawlo daalaadhaco oo hawlo kufo oo hawlo galgasho, laakiin Farmaajo wuu xil jecel yahay, aad buu u xil jecel yahay, laakiin waa faxal. Isaga iyo ra'iisul wasaaruhu waa laba nin oo faxalla ah, waana laba nin oo dadka Soomaaliyeed reality quluubtooda degay 60%. Taasina iskama imanina, kolley sabab bay ku timi, sabab bay ku timi. Leanno maanta dee Soomaali ciidan bay leedahay, ciidan aan qabiil lahayn bay leedahay. Wax kaleba iska daaya, wixii kaloo dhan inaga daaya, oo hareemacad la yidhahdo oo Gorgor la yidhahdo. Dhalinyaro maanta saraakiila bay Soomaali leedahay. Waa maalintii koowaad ee Kenya ciidan Soomaaliyeed ka hor tegey oo uu eryaday raggii doonayay Soomaaliya 30-ka sano ku bardootamayey, oo ay Kenya cabatay, ay Kenya cabaaday. Taa lafteedu waxa weeye waa guul wey, waayo geed roorroor lagu koro roorroor baa looga degaa bay reer Xamarku yidhahdaan. Annaguna waxaanu geed orod lagu koro orod baa lagaga dega. Laakiin Farmaajo waxaa galaafanaya oo dhibaatada ugu weyn ee Farmaajo haysataa waa ninka la yidhaha Mahdi Maxamuud Guuleed iyo taageerayaashiisa cawaantaa weeyaan. Mahdi Maxamuud Guuleedna reernimo, run baan idiin sheegaya anugu, soo ra'iisul wasaare ku-xigeen maaha, reernimuu lacagta ku bixiya. Nin Garxajisa ninaan ahayn shaahuma shubo Mahdi Maxamuud Guuleed. Nin Garxajisa ninaan ahaynna ma yidhahdo orada maanta waxaa ka hadal. Nin kastoo Garxajiso calanka Soomaaliya sita, wallaahi wallaahi inaanan been sheegaynin, oo Soomaali ka hadlaya, waxa fangareeya waa Mahdi Maxamuud Guuleed. Yacni waa reernimo dee. Marka aniga ninka Garxajis ima kaxayn karo, Soomaaliya ima geynayo nafar. Waayo sawkan dee yidhi aniga ra'iisul wasaaraha in adeerka hadduu, laakiin aniga iyo in adeerkii hadduu nasimi lahaa wuxuunbaa hagaagi lahaa. Aniga iyo in adeerkii hadduu Mahdi nasimi lahaa waxbaa hagaagi lahaa, laakiin dee ma samaynin. Dee markaad qabyaaladii tusta, anna qabiili baana, waa qabiili baana, realityga weeye, qabiili baana. Iminka dhammaan ragga dowladda Soomaaliya u shaqeeya ee Mahdi Maxamuud Guulad lacagta ka qaata ee Turki jooga, dee qof Habar Jeclaya kuma jiro. Miyaanu dembi ahayn taas? War miyaanay dembi ahayn? Ilah baan idinku dhaaraya Soomaaliya, haddaan qaawanaantaba idinkala hadlo, ragga yaga Habar Jecle ee miidiyaha ku jira ee waxa weeye idaacadaha leh nalama salaamo. Xaqa la qaadanayana waa xaq Soomaaliyeed. Miyaanaan anagu Soomaali ahayn markaa? Miyaanan Soomaali ahayn? Miyaanan ciidda iyo calanka wax ku lahayn? Miyaanan xaq u lahayn xoolaha ummadda Soomaaliyeed la siinaya in qaybteeda nala siiyo? Xaq baanu u leenahay. Ya adeer, for reality aynu isu sheegno. Ya waxa weeye dee marka tanna annagunbu isku kaa sii diraya, waayo anu nin Habar Jeclaa baana wiilka Garxajisa markuu calanka Soomaaliya la yimaado nagala tagnacsanmadaan odhanaya de because waxba kuma qabade. Isagu in adeerkiibu wataa, anugu in adeerkay me waa maareeye, muxuu hayaa? Waa nothing dee. Marka anyway, ha laga daaya baasha qabyaaladan leh, laakiin reality Muusow, Farmaajo siyaasadda uu kaga badiyey, Farmaajo siyaasadda uu kaga badiyey.
100%. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Injineer Amiir, waa ku salaamay. Barnaamij aad iyo aad u muhiim ah wadaa galabtay. Waan anigu waxaan kasoo jeeda dhinaca koonfurta. Wada hadalkii maanta dhacay waan ogaay, waxba kama soo bixin, wax weyn oo inay kasoo baxayaanna ma filaynin. Anigu waxaan isleeyahay inta badan khaladaadka inuu hor socod la-aanta wadahadalka dhinac kastaba ha u dhacee, waxay ka socdaada dhinaca dowladda federaalka ah oo aan hadalkeedu uusan niyad ahayn.
Way saxsan tahay.
Waa sax Muuse ya.
Way saxsan tahay dowladdu.
Dowladda federaalku ma saxsana.
Way saxsan tahay.
Macnaha dowladdan keliya maana, dowladihiisa wadahadaladii soo jira haddii la hirgeli lahaay ee ballan kastoo lagu ballamo siday tahay loo fuli lahay, way fududaa lahayd in maanta in lama la midoobo ama la kala baxo. Waxaana rajo weyn ka qabi lahaa in ummadda Soomaaliya midoodo, dowlad saxa oo federaal la helo.
Codkaaga earphone-ka u dhawey. Mar walba garya gardarraba dowladda Soomaaliya hadday wax diidiya, hadday wax yeeshaba, dowladda Soomaaliya saxsan.
Hadda waxa wey waa saxsan tahay oo indha cadaysa, waxa wey waa wixii qaranka hore nooga dumay 30 sano.
Maya, indha cadays maate markaad leedahay waan go'aya, anaa Somaliland dara ma ogolide. Dowladda Soomaaliya saxsan horta. Kuwana ha isbedelaan, kuwana ha isbedelaan, kuwana ha isbedelaan, kuwana calaacalkii oo oohinta 30-ka sanaa ha joojiyaan. 30-ka sanaa calaacalkiisu markuu dhammaado.
Mid waa ku horta labada dhinacba, ninkii federaalka, ninka Somaliland kasoo jeeda federaalka ku jira hadduu qabyaalad wado, kii qaranka macnaha maamulka Somaliland qabyaalad wado, horta waa sax. Waa waxa weye labada dhinac qabyaalad wadaan. Waa xaqiiqda in laga hadlaa, waa run.
Ay, codkaaga sare u qaad.
Mahad Guuleed, Mahad Guuleed hadduu
Mahdi Maxamuud Guuleed waa qabyaaladiista weeye, waa akbaru qabyaaladiista weeye.
Horta Soomaaliya dhan waa qabyaaladiis.
Annagu ma nihin, annagu ma nihin.
Waa qabyaaladiis.
Waar anigu qabyaaladiista mahi, wallaahi baanan ahayn iyo bilaahi. Soomaali oo dhan ba aniga isma.
May, waxaan ka wada adiga kama wado, adigu xilmaysid kuwa wax kala Muuse Biixi qabyaaladiista, qabyaalad looga
Qabyaaladista weliba habeenkiibu isagu dumarka Muuse Bixi habeenkiibu rag iyo dumarba u yeedha, markaasuu la ooyaa, "Waa layna laayey." Isagoo aabbaha oohinta weeye iyo aabbaha calaacalka. Muuse calaacal, Muuse finaxaar.
Waxa weye so haddii macnaha Mahad Maxamed Guuleed oo rabo inay Somaliland inay dhab ka tahay inuu Soomaali weyn Soomaalida federaalka kusoo biiriyo, sow lama rabin inuu rag la xiriiro siyaasiyiin oo Habar Jecla iyo kuwo macnaha habar.
Waar wuu iska ciyaarayaa inan ka yari. Waar annaga ba isu annaga.
Somaliland ma matali karaa marka?
Waar maya, waar annaga, waar ninkani uguma talagelinaya inuu lacag uu yidhahdo.
Federaalka lafteeda rab macnaha wax midnimada ay sheeganaysaa dhab ka ahayn waa taa. Hadday dhab ka tahay, waxa weeye si toos ay dadka ay si siman ay u geli lahayd.
Dee dowladda federaalka inaad waxaa la yidhi Isaaq baanu nahayo. Mahdi Maxamuud Guuled wuxuu odhanaya anugu sandaladii Isaaq baan oo ciidagalaan ahayo, laygagama daba dhufanayo odhanaya. Huhaadaasuu meesha ku haystaa, laakiin waa qabyaaladiisti. Maanta eeg waxa sawirkiisa sitaa waa afar adeer iyo lacag siiyo. Kuwa maanta la xidhiidha meel walba hoos yaaca waa qaar faamiligiisa. Marka waxa weye waxba isuma waa in la bedelo. Nin Somaliland u siman tahay baa la doonaya, Somaliland oo dhan oo aan Isaaq iyo Samaroon iyo nin lagu soo hirtaa la doonaya oo ra-iisul wasaare ku-xigeena. Lama rabo nin xaafada. Xaafadani waa wixiina baabiiyey. Markaa Mahdi Maxamuud Guuleed waa valid weeye, waa valid weeye.
Aad aad iyo aad waa kugu taageersana. Muuse Biixina waa hoos usii dhaca isaguna.
Isagana waa haddii la heli lahaa nin, haddii nin raisal waar haddii ra'iisul wasaare ama ra'iisul wasaare ku-xigeenku Isaaq uu noqon lahaa nin ummadda Somaliland gacmaha u fura, wallaahi bilaahi tallaahi midnimadu, wallaahi iyagoo halkaa fadhiya midnimadu ilaah baan ku dhartay laa ilahay. Laakiin markaad kala qaybin iyo qabyaalad iyo cunfi ummaddiisii dhex dhigto, dee reernimaa laysu eryanaya, reernimo. Imaka waxa laaliya waxaa sawirka Farmaajo la cararaya iyo Mahdi Maxamuud Guulad iyo Khayre waa hal laf, wallahi inaan cid kale ku jirin. Annaga maareeyaanu leenahay, nama yaqaano. Haddama garatay? Wallahi meesha waxaa la doonaya waar dowladda ha laga wada muuqdo. Waar yaadhaheen min agaasime, min wasiir, waar dowladda ha laga wada muuqdo. Marka dowladdii laga wada muuqdo, Soomaalina way wada muuqanaysaa. Laakiin marka wixiiba xaafad laga dhigo, no, not new.
Aad baad umahadsanta.
Waa waxaan isleeyahay kacdoon waxaa loo baahan yahay, kacdoon cusub labada dhinacba in laga bedelo, Somaliland la bedelo, la badbaadiyo, federaalka koonfurtana la badbaadiyo, jiil cusub ay bedelaan.
Waa ayo? Maxaa la bedelaya? Waar Soomaaliya un in la dhiso oo dhallinyarada waqooyi la dareeriyo oo ciidan la dhiso oo Turkiga laga dejiyo oo baasha qabyaalada laga saaro. War ummaddan farsama ay u baahan tahay siyaasad. War looguma talagelin. War yaa Ilaahay ma taqaana, war looguma talagelin Soomaaliya inay awood yeelato.
Horta waxaan kugu taageersanahay, waxaan kugu raacsanahay 100% inaad tiri Turkiyana lakaga baqaya, Turkiyana badbaadina, Itoobiyada laleeyahay waxay way dhexdhexaadinaysana. Dantu waxay ugu jirtaa inay Soomaaliya fashilanto. Aakhirka la yidhaha Soomaaliya dowladnimo way ku guuldarraysatay, federaalka Etoobiya ha lagu daro asagu doonaya, weligeedna way doonayeen.
Dhici maysa laakiin.
Waxa weye nin laba arrimoodna way ku doonayeen. Waa midoo yacni gobolladii Soomaalida ee Etoobiya ka tirsanaay, haddii Soomaaliya midowdo ay dowlad awood la yeelato, waa la caawinayaa, Itoobiyana kuma qancayaan, xuduudeennana waa sheeganaynaa. Taas waa mid. Midda kale, diinaaba ku kala duwan oo Islaam iyo gaalan kala nahayo, xaggana waa mid. Labadaa dartood marnaba inaad isu timaado, inaad awood yeelato ma rabo. Waxa keliya na caawinaya waa Turkiya. Anigu waxaan qabaa Somaliland Imaaraadka meeshii kasoo dhaweysan lahayd inay Turkiga soo dhaweysato.
War yaa, war baasha waynu bedelanaa. Aad iyo aad baad umahadsanta. Dhegaysta, dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, adduunku maanta waa afmaal, annagoo afmaal baanuna nagama faa'iidaysid. Dowladda Soomaaliya reer waqooyi waa inuu ka wada muuqda. Baashani dhali weydaye, baashani dhali weyday. Dowladnimada ummaddan iyadaa soo xaroonaysa. Aniga caawa Farmaajo ha igu idhahdo 500,000 oo wiiloo Isaaqa keen, 500,000ba anaa caawa keenaya hadduu doonayo. 1 milyan oo Isaaqa oo ciidan laga dhiga keen hadduu yidhahdo, caawa anaa soo dareerinaya. Nin walba magacii karaamo wuu doonaya. War dalkan idinkaa ku fadhiya, dalkan idinkaa ku fadhiya. Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Hore u gal barnaamijka.
Waa galayaa. Laba qodob baa ka hadlaya. Qodobka oo Amxaarka iyo Abiy Axmed iyo wadahadalka Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa weeye, Somaliland markaa ka hadlo, Somaliland waa dal horumaray runta markaa laga hadlo. 30 sane waxaan ku yidhi ee dantooda iyo aayahooda ka tashanaya, ayagoo cidna aana ku mashquulsanayn. Xamarna marka laga soo laabtay 91-ka, burburka iyo dhibaatada bilaabatay ilaa hadday socotaa iyo qaraxa. Xamar anaa joogo ku dhashay, wax faa'iido oo aan ka hayana ma jirto. Somaliland ilaa iyo haddeertaan qarax kama dhicin, dhibaato kama dhicin. Marka Somaliland loo soo wado meel liiqliiqanayso, sidii dooni rakaabka ku badan yahay, meel liiqliiqanayso, dal nabada marka loo keenayo, ma Somaliland la halaagi rabaa oo nabad haysato, wanaag
Oo markaa Somaliland ma in Itoobiyaan lagu daraa doonaysaa markaa adigu?
Ya.
Adigu markaa Somaliland ma inay Itoobiyaan noqotaa doonaysa?
Somaliland halkaas inay joogto ma doonayo.
Dee ma joogayso.
laakiin Somaliland waxaa doonay laakiin Somaliland
Dee ma joogayso. Haddii hadday garabka Soomaaliyeed weydo, Soomaaliyada aad leedahay qarax baa ka dhaco, kan baa ka dhaca, adduunka oo dhan buu ka dhaca. Ina maca alcusri yusra. Ilaahayna maanta waxa weeye meel wanaagsan buu gaadhsiiyey, waana laga tegayaa. Soomaaliyana Soomaaliyadeedii horey ku noqonaysaa, soomaad garanin. Marka waxa weeye walaalka haddaad weydo, ya waxa weeye wax ka xun baad ku dhacaysaa. Marka marnaba Somaliland ha odhanin meel gaara bay joogtaa, ma joogto. Soomaali waa Soomaali, qaraxu wuu dhammaan, Soomaali way soo noqon, quruxdii way soo noqon, karaamadii way soo noqon. Marnaba niyadaada ha gelinin soo dadkuma noola Xamar.
Inaadeer awalba Somaliland, Soomaali bay ahayd oo waxay diiday dade cadaalad daradan iyo dhibaatadan Xamar ka jidha ayay diiday mooyaane, ma Soomaaliya ma ka bixin, diinta Islaamkana kama bixin. Somaliland aniga daxan Xamar kastaa ka tago oo Somaliland aad tago, baasaboorka aa ku tago keen la dhihi maayo. Xamar daa ka tago oo Somaliland hadda dal Soomaaliyeed iyo guri Soomaaliyeed baa galay, laakiin dadkaas waxay haystaan nabad, waxa lagu dadaali
Somaliland oo Jigjiga oo kala noqotay ka waran? Oo inaad dhegeyso, Somaliland oo Jigjiga oo kala noqotay oo keenshaliga iyo nigiska ay Etoobiyaan ku baarayaan oo sidaa kuu fududayn qori dibadda lagula dhacay, taasi mayna kasii xumayn?
In adeero, Amxaarkan hantada Xamar u saxiixan tahay, Amxaarkan hantada Xamar u saxiixan tahay oo xoolihii Xamar gacanta ugu jiro oo dekada Xamar loo saxiixay oo hantada Xamar loo saxiixay.
Ma iman karo.
Hanta Amxaarkan waxaa leeyahay Soomaalida midda labaad.
Walaal dhegeyso, waxaas waa Walaal dhegeyso, ma iman karo, ma iman karo. Amxaar waa ogyahay, Xamarna ma iman karo, Hargeysana ma iman karo, meel la iskuma dayi karo. Amxaar waa ogyahay, waa baabi'iisi. Shalayba Wiilashii ku dhimanayay Soomaaliya oo dhan bay ahaayeen Muqdisho ka saaray ee maxaakiimtu Soomaaliya oo dhan bay ahaayeen. Miyaa loo kala hadhay? Marka Amxaar waxba sheegi maayo. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Aada mahadsantahay, adeer.
Yani caqliga Soomaaliya, ummaddii maskaxdaa laga dilay, ummaddii waa la aabayuusay. Bini aadanka marka la aabayuuso ee maskaxda laga dilo waa dhibaato weeye, waa dhibaato weeye. Waayo waxa weeye qof kasta wuxuu aaminsan yahay inuu Etoobiyaan leeyahay. No, Etoobiyaan wax uu yahay baa iska adaa ka adago Soomaaliya, adaa ka adag. You are power in the world, you are power of the Africa baa tahay, aamintaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu. Injineer Amiir, aad baan ku salaamaya. Wala barnaamijka waa ka dhowahay. Barnaamijkan aad baan ugu faraxsanahay daadihinaysid oo midnimada Soomaaliya aad baan u taageersanahay. Anigu waxaan reer Somaliland.
Waa garta.
Kowdha.
Waa garta.
Marka waxaan doonaya horta midnimada Soomaaliya inaan la midoobo waan doonayaa, in federalismka la qaataan doonaya, laakiin midowgaas waa inuu federalism ahaadaa, sideeda aan isku maamulaa, ciidankayga oo maamul goboleedkayga aan sideeda u haystaa, federaalka guud wixii danta khayraadka guud aan ka wada shaqeyno dowladda federaalka Soomaaliyeed inaan ka wada shaqeynaan doonaya, laakiin maamulkayga hoose in anagu isxukunno, ismaamulno, sidaa imika isu maamulno kale ma isu maamulayna.
Okay, waaye maadaama ay federaal tahay, federaalka systemkiisa in la bedelo oo bilayska la yeesho, laakiin militariga dalka guud wada yeesho, taas sidaad u aragta?
Marka mid Aad baan taa u taageersanay, aad baan u taageersanay militariga in aniga Somaliland ahaan militariga aan qayb lixaadla ka qaato oo aan ku darsadaan doonaya, laakiin booliskayga iyo ciidankayga maamul goboleedkayga aan sideedaas ku maamulo, institutionskayga sidaas iigu yaallo, systemkayga iyo maxkamaadkayga saas ay u dejisnaato, istiqraarka guud iyo xuduudaha dalka iyo badda iyo khayraadka lasoo saarayana aan Soomaali kala midaysnaado, wax ka wanaagsani ma jiraan. Tusaaleahaan haddaan soo qaato Jabuuti, iminka way gooday, Soomaaliya ka gooday, maxay haysaa? Maalin dhawed baan tegey, ilaaha xaqa lagu caabudaan ku dhaartee, waad yaabaysaa. Ma laha laamiye heer caalamiya, male, ma laha meel indhuhu qabanayaan male. Dhowr iyo 40 sanana imika waxay madaxtinimo waxay la taagneyd. Marka waxay dadku waxaa loo baahan yahay shacbiyad iyo community population baa loo baahan yahay wax soo saara. Marka dalba dadku ka dad badan yahay, wax soo saarkiisana uu ka badan yahay. Marka waxa weeye waanu goonay Somaliland, waxba u tari mayso, waayo tay population ma hayno. Sababtoo ay tahay caalamka waxa lagu iibsadaa waxa weeye priceka oo lagu dul qoraa. Somaliland waxa wax iska iibinaysaa ilmaadeer baa nahay iyo abti wax iga iibsiiyo, eedadee baa ku dhashay, wax lagu iibsadaa. Population baan u baahanay, dad baan u baahanay, dad baan u baahanay, anu ganacsadaan nahay, dad baan u baahanay population magiga maxaa tiri baan u baahanay wax naga iibsada.
Iyo iyo adduunka Iyo adduunka oo dhan.
Uma baanin afar qof. Ya walaal.
Adduunka oo dhan baad u baahan tahay oo isugu kaa yimaada adoo Soomaaliya oo qurux badan.
Dad ha anoo Soomaaliyan doonaya cid aan ilaa halkaan Raas Xasir ila Raas Kambooni ganacsigayga inuu gaadho, laakiin afar qof aan garanaya in Axmed iyo in Cabdillaahi wax iga iibso uma baahni. Waxaan u baahanay population baan u baahanay, aqoon baan u baahanay oo waxaan ku hori Soomaali oo dhan.
Calaacalka 30-ka sano ee madhalayska ah ee aynu ku garasanay ubadkeenu marayo, goormaynu ka bixi karnaa bay kula tahay?
Wallaahi maxaa tiri walaal? Codkaaga
Calaacalka 30-ka sannadood ee waa nala dilaydaasun ah, goormaynu ka baxaynaa?
Wallaahi calaacalkaaniyo anigu waxaan qabaa haddaan shakhsiyaddeeda ka hadlo, Somaliland xuduuddii Soomaaliya iyo ciidankii Soomaaliya ciddii jebisay waa iyaga. Maanta cid uga basatay ma jirto. Mujaahidkan lagu sheegaya raggii Soomaalida lagu jihaado la xasuuqay, iyagoo la isxasuuq Soomaali is eeday ma lihin. Iminka lama odhan karo dee muxuu ahaayey Isaaq waxba muu dilin, dowladdii Soomaaliya buu lugaa dhulka ugu dhuftay oo kabeebeegoodu wata iminka. Marka waana la geliyaa horene. Marka cid ninka wax dilay waa adiga, laakiin matii ninka la dilay. Beebeegii aad ka furatay ciidamadii Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaad wadataa, tiknikadii baad wadataa aad ka furatay, waa lay dilay, waa nagu ceeb baan oran lahaa anugu aad iyo aad. Weeda kale musabixiga mar walba le wax waa nala xasuuqaydahaya, isagu misuu xasuuqay Soomaaliya xasuuqay.
Soomaali buu laayay, yuu laayay? Ma Ruush buu laayay? Dad Soomaaliyeed buu laayay, yuu laayay?
Dad Soomaaliyeed buu laayay, dad Soomaaliyeed buu laayay oo xasuuqay. Marka ayaanu odhan waa Soomaali waa la is-eedaniyo.
Ciidankii intaas oo guuto oo Soomaaliya, soo majeestayaashii iyo ciidamadii kamaandostii soo majeestayaasha la oran jiray baa la liqa oo la mariyey. Dadkaasi ma dhagaxaan bay anaga dad hay?
Kuwa maalin walba meydkooda soo gurayale waa dadkii nalaga laayada haya.
Waa la yaab in adeer, waa la yaab wallahi. Tuutahan meel marka lasoo furo, tuutaa laga fura, waa tuuta waxaan dadka xiran laga soo
War dadkan meydka waxaa laga furaya waa tuute dhammaanta. Wallahi u fiirso, qof kastoo lasoo saaro waxaa laga saaraya waa tuute. Ilaah baygu bal eeg.
Anagaa dul taagnaa dhow 50 qof oo lasoo saaray tuutihii ciidamada federaalka ciidamadii Jamhuuriyadda Soomaaliya, tuutahoodii baa laga soo saaray meesha. Markaas la oranayaa waa dadkii Somaliland la dilay, waa dadki waa la is aaday, Soomaalida waa la is aaday, waa la xasuuqay.
Waa iimaan la-aantii u dambeysay weeye, waa iimaan la-aantii u dambeysay. Baashu xarga ay goosatay imanka Somalilandu, yacni dadkiiba arkaya inay waxaana askar yihiin la laayey, askar ay xidhxidhaan xitaa SNMtu oo ay laba laba boqol isugu xidhan ay laayeen baa meydkooda ay soo saaraan. Waa waxaan waa wax falsafad la dhigay weeye oo rajiim dhigay weeyaan. Marka nimankan kuna wada mujaahid waa wada dhiig iyo cab. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. War waxaa laga sheekaynayaa waa maxay? Aaway, ma qof baa ka badbaaday? Qof kama badbaadintay. Ciidankii Soomaaliya ee waqooyi joogay ee lagu soo gurayey qof kama bixin, qof kama bixin. Cagtaa la wada mariyey. Soomaad garan, maalin walba halkan ba waxaa leeyahay waa nala laayey. War adduunka oo dhan baa islaayey. Jarmal dunidoo dhan buu gumeeyey, Yurub oo dhan, magaalooyin dhan buu baabah ka dhigay. Magaalada Den Haag la yidhahdo guri cusub mooyaane guri qadiimi kuma yaallo gebigeedaba. Holland, Faransiiska qaybo dhan buu dhulka geliyey, Scandinavianka daa hadalkiisa. Haddana waa taa caawa gaarigan gurigeyga ka qaato Yurub oo dhan ba sidaa ugu dhex maraya. Fiise lay weydiin maayo, baasabor lay weydiin maayo. Hal meel ba haddaan diyaaradda dafuulayo baa lay weydiinaya. Haddaan dhulka maro shaqa Ilaahay leeya layguma le, saasuu maan isaga boodi. Kaar yarun baa lay weydiinaya, kaarka lafteeda saasaa u taagayaa bas. Dunida waxan waa ka gudubtay. Innaga maxaan kaga dhignay? Oonku wuxuu nagaga dhigay uun waa nala dilayey, waa nala dilayey. War waa nala dilay, kuma jiri karayne. Dhaka kala keena adeer, kuma jiri karno, yah, kuma jiri karno. No, Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay, dad walaalaa baan nahay, dad isu danqadaan nahay, dad isku dhiiga baan nahay, dad aan kala maarmi karin baan nahay. Ma kala tegi karno, ma kala tegi karno. Baasha ama run ha laga sheego ama been ha laga sheego, Soomaali ma kala maaranto. Anigu Soomaali kama maarmo. Caawa haddaan xanuusto, Soomaali oo dhan baa walaaladaya, kicidii ku dhow baan garaacanaya. Ma fahante? Soomaalinimo wax ka qiimo badan ma jirto. Meel walba Soomaali baan ku wada joognay. Maxaa la kala guri? Maqaaxiya hadday noqoto, dukaama hadday noqoto, meel walba hadday noqoto, dad walaalo Soomaaliyeed baanu nahay. Haddii qofna soo weeraro, Soomaalinimo nagu soo weeraraya. Anigii kan kalena kala garan maayo, kana waa Somaliland, kana waa Soomaali. Adaradaa lagu dhaha Soomaali waa Soomaali. Marka maadaama Soomaali waa Soomaali aanu dhimanayno, dee adar maxaad adigu noo kala haysataan? Maxaad noo kala haysataa? Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, calaykum salaam. Saaka walaal.
Waan fiicanahay. Barnaamijka maxaa ku darsanaysaa?
Barnaamijka waxa ku darsanayaa soo maahin waxa laga hadlayo midnimo Soomaaliyeed iyo Somaliland gooniskutaaga ee soo kama hadlaysa libaaxaygi.
Sidaasay u egtahay.
Yaabti.
Sidaa wey.
Marka waxaan ku yidhi dee maxaa isku haynaaba sow aan israacna iyo aan kala goosano soo isku hayna 30 sanaba.
Waa labada.
Ma wax kaloo isku haynaa jirtaa?
Wax kaloo laisku de maxabayna dhex yaalla kow iyo kaxbayna waxay lube adduunkaa biriskeena siiya, waynu dawarsanayna 30 sanaba. Maxaa la hayay?
Dee labadu abti waxa weeyaan haddaba arunteena doodayda jaaniskayga yar waqtigaana gaaban adigoo raalli anoo ka faa'iidaysanaya. Aan israacno ma xumo, waa la israaci. Han kala hadhnana ma xumo, waa la kala hadhi. Sababtoo haddee wadooyinka Ilaahay wuxuu badiyey labadii qof ee saf garan waayaa iyo dowladihii saf garan waayaa inay ku kala dhaqaaqaan, ma garatay?
Soco.
Marka haddii maanta dee shirkii maanta uu go'aamo kasoo bixi waayay oo waxaan ku dhahay Somaliland ictiraafkaygii ku heli weyday, dee Soomaaliyana isku raacshadii ku heli weyday, taa macnaheedu ma aha dee wadahadal baa dhammaaday oo Somaliland waxaan ku cid aqoonsanaysaa ma jirto. Mid haayo waan hubaayo, waxa weeyaan dee saaxiib dad 30 sano dee ismaamulayay oo gooni isku taag ahaayo, ama goonidooda iyagu ha u aqoonsanaada ama caalamku ha aqoonsado waxay doonayaan, laakiin iyagu isku filan oo waxaan ku waddan maanta nabad lagu seexanaya ah, halka jaarashoodan waxaan ku uri dee dagaal ka jiro. Waa taas mid waa taas horta waan hubaayo dee waa
War nabadda Ilaahay war nabadda Ilaahay baa bixiya nabadda, waxbaa ku cararine. 4 sanaba Ceel Afweyn oo innaga inaga tirsan baa nabad laga waayeeye oo Somalilandna ay xasilin kari weydeeye. Waxba Soomaaliya ha ugu cararin nabadeeda e. Ceel Afweyn baynu nabad ka dhigi kari weyne laba lafood. Bal ka warran Somalilandna ka wada qarxi lahayd oo 3 sano carruurtii iskuulla weyday. Ma innagaa nabad haysana? Inaba dhul dhan oo dhulkeenna ka mid ah nabad waaye. Buhoodaad aragtaaye habeen iyo maalinba qoriga wiilka aanu degta ka dhigin oo nabad laga keeni waayey. Xaggaad ka sheekayn nabaddu taalla sheegaysa?
Haye haay haay, macnaha taasi waa runtaayo macnaha dowlad la'aanta weeyaan, macnaha dowlad ma jirto.
Haye, aniga hayla meeraalaysan. Eg, aniga hayla waryaa.
Macnaha Maamulada nidhaahno dee.
May, aniga hayla meeraalaysan. Eeg, hadalkaaga hayla meeraalaysanin. Anu waxaan aqaanaa waddada cad baan aqaanaa. Highwayga kusoo dhacniyo, highwayga kusoo dhac. Waxba Soomaaliya ha u dardaar welin.
Weliba waranu highwaygeyga waan aqaanaa, ay dhegaysadee. Hadday isfahanno soo isfahanku qaali maaha saaxib gacaliyo, macnaha hadday iska soo boodid soo ood iska hadaltid hadalkaaga horbu dhamaanaya ilaa waan hadli karaa Caawi gidiye.
Soo diyaar garow, calanka buluuga. Calanka buluuga usoo diyaar garow iyo midnimo Soomaaliyeed baan kugu uri. War kale anugu ma haye. Garaara hiyar maxay kaga dhegtay? Nabad ma haystaan, waa sidaanoo Soomaaliya nabad ma yaa idinku yidhi? Ceel Afweyn baynu nabad ka dhigi kari weyney. 3 san 4 sanay maraysaa Ceel Afweyn. Aynu hablaheennin laynay, aynu carruurteennin laynay, aynu sodog iyo seediba dillay. Meeday dowladdaad sheegaysaan? Aan ummadda beenta ka daaye, ummadda beenta ka daaye, isma indha buuxin karne. Ummadda beenta ka daaye adeer. Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil baynu kala hagaajin kari weyne. Buuhoodlay maanta xabaddu ka dhacaysaa, Dhulbahantaynu kala hagi kari laana. Adeerkasaan maanta waxaa dhacaya Dhulbahanta dhexdiisii. Hadday dowladda jirto mada dhibaatadaasaa dhici lahayd? Adeer, ummadda beenta ka daaye. Innagaa qiiqayna, innagaa qiiqayna, innagaa ololayna. Puntland waa taasoo waa nabad, Galmudug waa nabad, Beledweyn waa nabad, Kismaayo waa nabad, walow uu dictaator haysto. Ma garanaysaa? Muqdisho waa nabad. Ummadda sidii hore way dhaantaa. Maalin walba oohin baa taagnayd, maalin walba qarax baa taagnaa, laakiin maanta oohintu inagaba wayna taaganta. Laba reer baynu kala celin kari weynay, laba raas weliba laba jifi oo isaaqa baynu kala hagaajin kari weynay. Maxaad ka sheeganaysaan marka? Ka warrama Somaliland ay xabaddu ka wada bilaabantana, maxaad ka sheekeynaysaan dee? Yaa dumarkeennii baynu nusbalaar baynu dumarkeennii naasaha xabad ugala dhacayna oo soo inaga odhan jirnay Siyaad Barre dumar buu naga laayay. Soo inagan inagu dumarkeenni laynayna, islaantii 80 jirkaad soo inagan xabadda beerka kagala dhacayna. Yaa tan miyaan ahayn markhaatiga loo hayo? Weliba shacabkeennii soo inagan xabadda laamiga ku furayna. Te adereedhe, adeer, wax ma idiin sheega? Waxaanaan iska joojin. Waxba Soomaaliya ha kula cararina. Soomaaliya ma nabad bay haysataa? Nabad way helaysaa Soomaaliya, way helaysaa, waana noqonaysaa nabad. Realityga aan isu sheegno, Soomaaliya nabad way noqonaysaa. Iminkana way tahay. Ummadda Soomaaliyeedna way ilbaxeen, caqligooda wuu shaqeeyey. Habar Gidir iyo Abgaalkii laysu adeegsan jireena dhammaatay. Abgaalla turub baray oo qabyaaladii baray, Habar Gidirna qabyaaladii baratay. Yaa isdili markaa? Waad aragtaan maanta madaxweyne Qoorqoor siduu wuxu wada. Waad aragtaa ninkii la odhan jiray guddoomiyihii gobolka Banaadir ee Cumar Finish siduu wuxu wada isagana waad aragtaa. Ee bawcadoodaasuu haya, cambuuladiisu dhuuqaya. Adeer, Nimankii Murursaday heesi jiray waa kuwaasoo iyana siyaasaddii barte. Ila dee waxay ahaayeen fanaaniinta Soomaaliyeed bay ahaayeenoo sida reer annaga Isaaqoo naga mid a ayay Murursadana fanaaniin mooye wax kalaba aanay yeelan jirin. Maanta waa kuwaasoo iyagoona turub barte oo khayraaba ka dhashay. La ilbaax dunidu kala tagtay. Adeer, wax ma idiin sheega, waxbaa ku cararina. Qof kasta Somaliland ka yimaada, Soomaaliya way qiiqaysa. Waar ma qiiqaysa, waa nabad Soomaaliya, waa nabad Soomaaliya, waa nabad. Innagaa qiiqayna imanka. Ilaahay innaga haynoo gargaaro. Weliba innagaa ka liidana Soomaaliya, innagaa ka liidana. Haddaynu caawa xabadda isku dhufanno, umulahaynu dooxayna, umulaha wallaahi iyo bilaahi iga tala, umulo doox baa ka dhacay. Ilaah baygo Soomaaliya iyaga waaba malaayiin halquunoo Ilaahay oo isku dhex noole. Innagu reer baynu nahay ubuucda isugu wada jiro, hal faamiliyo oday wada dhalayoo labadaa reere darafyada inaga xigaana, saddexdaa reere darafyada inaga xigaana, darafyadaaba inaga xigaan. Kuwa aabahood isku wasayaana waa innaga, kuwa isku baaba'ayaana waa innaga, kuwa aan isindha buuxin karinna waa innaga. Marka adeer heedhe, intaad waxaan iska daysaan, federaalkaynu qaadanaynaa. Waa taladayda aniga. Ciidanka innagaa leh, dalka innagaa leh, jas amarka dowladda sarun baynu qaadanaynaa. Guddoomiyaha gobolkana waxaa soo magacaabaya madaxweynaha. Dhaqaalaha Somaliland imanka sida aad u haysataan iyo mid ka badan ba od helaysaan. Dalkuna horuu maraya, ummadduna way dhargaysa, cisbitaallana waa la helaya, diyaaradaa la helaya, boosii baa soo noqonaya, quruxdii Soomaaliyeed baa soo noqonaysa. Federaalka aynu qaadano. Weliba federaalku waa Somaliland iyo Soomaaliya oo federaala weeye. Federaalka Soomaaliya ee kale waa la baabiinaya, Jubbaland iyo Huhuay waxaan waa la baabiinaya. Waa waqooyi iyo Soomaaliya oo federaal laga dhigaya bes, wax kale ma jiraan. Walaa Jubbaland baan jirayn, walaa Puntland baan jirayn, walaa waxaan kalaan jirayn. Waa Soomaaliya iyo Somaliland, waa laba dowladood oo federaala weeye, laysku darayo, federaal laga dhigayo. Maca Puntland lafteeda federaalka Somaliland baa la raacinaya. Wax ka wanaagsan miyay jiraan? Maca Puntland lafteeda ilaa Gaalkacyo federaalka Somaliland baa la raacinaya. Wixii Gaalkacyo xaggaa ka xigana federaalka Soomaaliya lagu daraya. Waa labadaa federaal baa laisu maamulayaaba. Madaxweynaha iyo prime ministerkuna saasay waxa weeye hawsha ku gelaya. War maxaa kale la doonayaaba? Waaba intaas, waaba intaa. Soomaalinimaduba waa inta, quruxduba waa inta. Maxaad naga waalaysaan? Aad maalin walba diyaarada ka soo raacaysaane, maalin walba dhiigga isaga yaranaysaan. Min Gaalkacyo ilamaa low yacaddo Somaliland ba waxa weeye looga dhigaya federaal. Min Gaalkacyo dhinaceeda kale ilamaayo min waxa weeye Raas Casayr ilaa Raas Kambooni saasaa lagu kala xukumaya. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahana waa la kala qaadanaya. Maxaa la doonaya? Gobolladana waxaa magacaabaya ra-iisul wasaaraha, gobollada waxaa magacaabaya madaxweynaha, ra-iisul wasaaruhuna wasiiradiisu magacaabaya. Waar dalkana sidaa ku qaybsanno, sidaan dalka ku qaybsanno. Maxaad doonaysaan? Muuse Bixi kol laba madaxweynuu doonaya maaha ya dee laba madaxweynea la samaynaya oo labada guddoomiye gobola bes. Maxaa kala yaalla? Waaba intaas. Dalkuba waa intaas, barwaaqaduba waa intaas. Puntlandna marka laga Somaliland ilaa iyo Puntland waxaa laga dhigaya hal federaal, hal barsaabna waa loo samaynaya. Maxay doonayaan? Ma iyagaa diidaya? Waa dad walaalo, waa dad isdhalay, iyagaa isfahmaya. Dadka qaybba intii isfahmaysa ha la isku daro. Gaalkacyo wixii xaggaa ka xigana ha lagu daro Soomaaliya. Gebigeedaba labadii dowladooda Talyaani iyo Ingiriisiga oo weliba si aanay u go-inba Somaliland, Puntland ha lagu rakaateeyo. Qiiq Puntland baa ka mid tah jiiq. Baasha sidan ha loo bedelo. Maskax bay u baahantay baashu, iskama iska noolow maaha. Baashu caqliyad bay u baahantay, caqliyad ayay u baahantay. Federaalka ladii sheegay waa intaa. Dadkan lacag iyo adduunya doonayaan maaha, nin waliba xilkiisa wuu helaya iyo mid ka badan. Adeer, baarlamaanada sidaasay ahaanayaan gobolladu. Ka Puntland iyo Somaliland meel baa laisugu keenaya, waa halkaa baarlamaan baa laga dhigaya, aqalka sare laisugu dallacaya. Maxaa kale la doonaya ilmaadeeraya? Way fududa, waana sida ugu wanaagsan ee Soomaali ku heshiin karto. Ha laysu yimaado, tanaasula la sameeyo. Puntland ba ha laysugu yimaado, Farmaajo iyo Biixi Puntland ha isugu yimaadaan, ha lagu heshiisiiyo. Puntland gogasha ha dhigto. Maxaa la doonayaa? Maxaa la doonayaaba adeer? No more Ismaaciil Cumar ha la joojiyo. Ismaaciil Cumar kamarad buu la galaa. Ha laga shaqeeyo Soomaalinimada adeer. Midnimo waa muqadis.
Ama run qaata ama been qaata. War wax go-ayaa ma jiraan, wax go-ayaa ma jiraan, adeer. Somaliland iyo Soomaaliya labadii dowladood ee 60kii baa laisugu noqonayaa, federaal baana labadii dowladood noqonayaan. No more wax kale. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha la kala qaadanaya. Madaxweynahana reer baa la siinaya, reerkaasaa soo dooranaya. Ra-iisul wasaarahana reer baa iskale, oo marka madaxweynuhu soo baxo, ra-iisul wasaaraha wuu magacaabaya ninkuu dooranayo, ama reerkaasaa soo dooranaya, ama ra-iisul wasaaraha laftiisa tartan loo gelaya oo ay koonfur ku tartamaysa kii soo baxa yeelkii. Ya no more, adeer. Dhammaantiin barnaamijka caawa inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaana waa muran madhalaysa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.